Sii share gareeya, sii share gareeya. Caawa waxaan ka hadlaynaa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray Muuse adeerkii iyo xaaladda dalku marayso iyo ma garanaysaa safarkii uu ku tegey Muuse, qoladaa uu ku tegay Habar Yoonista. Iyo waynu ka hadlaynaa Fahad Yaasiin oo isna ma garanaysaa caqabad ku noqday Soomaaliya. Howlo badan, howlo badan. Sii share gareeya. Anigii oo leefa weeye, waa korneelkii oo leefa. Leef ku jiray arkaane aryaa iga daayo soo wicitaanka, weli maan bilaabine. Qaar maxaa jira saaxib? Waa baalka sii share garee. Qaar baa soo wacaye, weli baan bilaabin dee. Iminka qabashadii maaha, ay iskaga soo wucunaaye. Bahalka share gareeya, soo qabashadu iyo de soo qaraacitaanku ugu dambeeya. Iga jirin de meerada iga xidhina. Ilaahay haddaa taqaanin yaa cagabararka iga daaye abti, yaa shaqa joojin baa wadaane. Meerada haddaa iga xidhina, taageerya wacan baa haydeene. Yaa aad baan idiin salaamay nin. Marka sida wacan la idiin salaamo waa soo kala qabanaysaane. Bahalka share gareeyo, baalka dabeedna qof walba u geeya oo reer galbeedkii reer Somalilandkii ma garanaysaa dalka ka dhargay u geeya, iyo dadkii dalka ka qadayn jiray iyo dadka dalka ku dulmanay reer bariga ah, yaa iyo qoladan Sacad Musaha iyo qolada Muuse iyo u geeye, ila dalkii kuwaasaa imika haystee yaa.
Warbaalka sii shargaray. Odaygu meelo badan buu ka hadlayaa, inkastoo odaygu dee uu yaraa, ma garanaysaa, afkiisana iminka uu ilaaliyo oo hawlo badan iyo cagabararkii ka baxay, ma garanaysaa, oo sida wacan u hadlay imika, ma garanaysaa. Waxaa la yidhi marka wax lagu dhiba wax garataa. Odaygu si xum iyo waxaa imika uma hadlo, ma garanaysaa, xaaladiisu way degan tahay. Laakiin sii shargareeya caawa sida ugu wacan baan idila hadlaya, ugu macquulsan ee dadka loola hadlo. Yaa in badan baa lahayd suuc baad noola hadashaaye. Waxaan ka hadlaynaa xaaladda Somaliland. Nin la yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaan jiray oo Soomaaliya ka ahaan jiray, oo ay Muuse isku qolo yihiin ama isku beel yihiin, oo qoladan dalka cunta ee Sacad Muuse, khaasatan Habar Awal, ee dalka deked iyo madaxtooyo iyo madaar iyo meel kasta xidhatay iyo, ma garanaysaa, dalka ku tagrifashay, dalka wixii la wada lahaa, ma garanaysaa, dhinac u badsatay, dalka, ma garanaysaa, dadkii kale, ma garanaysaa, ka caqli badisay. Qoladaasaan ka yara hadlayaa oo aad moodo inay imika, ma garanaysaa, aad moodo iminkana ay yidhahdeen waxaanu tegaynaa magaaladii, ma garanaysaa, Oodweyne ee Habar Yoonistu degi jirtay oo Muuse lagu soo dhaweeyey, iyadoo Habar Yoonistiina ay leedahay waxaan ku xumaynaynaa qolada Habar Jeclo soo dhaweynta Muuse oo Habar Jeclaa ka xumaanaysa. Waxaan u kala qaadayaa labo. Habar Yoonis mid baan leeyahay, reerka la yidhaahdo dee Habar Awal la mid baan leeyahay. Ilaa Habar Awal wayowdu waa mid oo lama odhan kara Habar Yoonis iyagu Ciidagale waa mid, ma garanaysa. Waxaan loo odhan karin dee Habar Yoonis baan loo taag helayn. Habar Yoonis reerka la yidhahdo nala degaaya, ma garanaysa, aanu tolka nahay, reerka horta halkaa mid baan u marinaya. Waar Habar Yoonisay, anigu waxaan ogaa idinkoo madaxweyne doonaya oo xusbi qaran leh oo xusbi awoodla leh oo, ma garanaysaa, xusbigaa Wadani leh oo soo saartay oo ku dagaalamay oo ninkii Muuse meeshaba ku haystaan idooga. Laakiin goorta, ma garanaysaa, marxiiska iyo inaad suuliga biyaha dhigtaan, ma garanaysaa, annagaad nagu garaacdaan oo nagu qabsataan, annagu wayba yaabaneen oo dhabarkaana daalay oo marxiiskan waxaanu islahayn iyo suuligan biyaha la dhigayo yaa waaba ku daasheen Habar Jeclooye, yaa waanu miirsanay oo waanu iskaga cararay oo marxiiska maanu rabin be laba ama saddex calooshood shaqaystayaala. Horta midda kale mid baan idiin sheegaya. Waxay Habar Yoonista Ilaahay inoo mahadnaqdaan bay ahayd, Ilaahay idin samaystay inaa u mahadnaqdaan bay ahayd. Waayo berigii hore ama waktigii hore Habar Yoonis calooshoodu shaqaystayaashu dee reerkao dhan baa calooshoodu shaqaystayaal aad buu ugu badnaa. Inkastoo reer kastaaba leeyahay, haddana reerka aad buu ugu badnaa. Waktiyadii dambe ee wax la fahmay ee marba buuro ay fuuleen, reerku sidii waa soo dhaamay. Iminka saddex afar baa laga helayaaba reerkii ama shan oo Muuse kusii hadhaaya oo kusii hadhay. Shantii afartii bay la yaabayiin. Shanta waxaa ka mid ah Siciid Sulub, Waran Cadde, kan Kulmiye, magaranaysa, Cabdidheere ku-xigeenka ka ah. Dee waa dee adigu shaksiyaad shaqaysta oo reer walba laga helayo. Habar walba waxay joogaan, Habar Jeclaa jooga, afartaas ka joogaan, Samaroon bay ka joogaan, Ciisay ka joogaan, reer walba waa ka joogaan. Habar Yoonisay, afartiinni baa la yaabatiinoo ammaano dhaweed haysateen. Hadday idiin keeneen Muuse soconaya, Muuse wax idiin ogol, Muuse sankuu tolan yahay, Muuse Habar Jeclo, ma garanaysaa, nacay wareerdhaa, waktigiinii baa lagu jiraaye. Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqo. Saddexdan afartanna waa iska imanayaane. Yaa meeshan idinkaa qabsanaye say ku socotee waan arkaaye. Yaa annaga qoladeeda Habar Jeclo suuligii biyaa la dhigaya xitaa waa laga joojiyey. Yaa Habar Jeclo badan oo gidaarka madaxa la dhacaysay baan arkayayo. Qoladii Habar Awallo imisaan idigu lahaa, Habar Jecloy, war Habar Awal way idinka tashanaysaa, haddaa ka tashan weydaan miyaa derderantihin? Orni reerkan Habar Jeclo waa waalayin. Habar Jecloy, imisaan idigu lahaa, war Habaryoon haddaanayni tashan oo aayaa Habar Jeclo ka tashan oo Habar Awal ka tashan, iyaduba waa reero way naga tashanaysaa. Imisaan idigu lahaa? Maanta markii Habar Awal naga tashatay ee ay u tashatay, ma garanaysaa, aayaheeda ka tashatay, ee ay dardar cusub la timi, ee ay wadahadal Habar Yoonis la furtay, ee ila Habar Awalnimo wadayna dad baynu isaga karaysnayne, dad aanayna rabin baynu u jibaysnayne oo dad ku garaacaynay oo innaga isku nacnaye. Heedhaha markii aan idin lahaa warayn tashanno, war siyaasaddan sida kale u bedelo, war siyaasadda sida kale aynu ku eegno, war intaanayna laga tashanayn tashanno, war inagu kumaynu wacad furin Habar Awal, war inaga wejigeennu wuu bad qabaa, war inagu dadku wayna aaminayaan, war inagu intaynaloo codeeyey baynu u codayna, war inagu waxaan galnay waxaan gudnaba waa la garanayaa, war inagu rag la aaminaya bay nahay. Markaan idin lahaa soo idinki laa jir waa sakhraan jir xashadu cabaa ay Habar Awashay caayaysa iisoo raacayay. Ilaa imika tusaale siinaya, ninka Habar Awal markuu u shaqaynaya waxaa la yidhaahdaa waa boqortooyo, lama taaban karo, waa haliyey, waa muwaadin, waa lama taabtaan. Magac aanad lahayn ama taarikh aanad lahayn bay Habar Awal kuu samaynaysaa. Markaad tooda ay ku marsiinayaan, iyagu ay kugu shaqaysanayaan. Maalintaad ka hor timaado, aniga igaa yaree jiire la garanaya agoonka 91-kii dhashay ayaa la odhanayaa waa xashiishadoole, waa tuug, waa sidan. Waxa ay caayaya Habar Walba u badan. Maxay igu caayayaan? Toodii baan diiday inay Hargeysa dhisanto, Inay Berberi weligeed deked keliya ahaato, in dekadaha dalka la dhiso, in mashruucda dalka la badiyo, in magaranaysaa warshada, magaranaysaa sibidhka samayse ee ay haystaan ee xaasidnimada ku haystaan in la kiciyo, in Saylac la kiciyo, in Laasqoray la kiciyo, in ma garanaysaa tii Habar Jecle ma garanaysaa ay berigii joojiyeen ee la ogaaye biyo maxay ahayd halkii la isku haystay in la kiciyo. Ilaa Ciise Musaa joojiye injir waxa jooji ma imika dee lacaydi waan joojiyey, siyaasi waan noqday oo qoladaa Ciise Musena waa salaamaya. Tolkay, tolkay, anigu waan joojiyey ya, anigu waan joojiyey cagabararkii iyo waxa waan joojiyey caydii siyaasada waxaanan kama hadlayo ya. Habar Jeclo dambena ma kala gurayo waxba dee anigu lama tirsanayo afar qof oo reer oo dee ma garanaysa inan yaroo Facebookiisii aan sidan oo Facebook beena sito oo wejigiisa ku kalsoonayn oo magaciisii bedelay. Waxaan anigu ku arkay qurbaha qof magaciisii bedelaya. Hadda Burcaan ka wada nimi, anuu magacii Jiira la odhan jiray Burcaan igu yaqaanay baa sitaa. Haddii ma garanaysaa khaniis ahaa, haddaan sports ahaa, haddaan xabagala ahaa, waa la helayaa dad garanaya. Inama yarar oo magacoodii aan la garanayn oo magacyo beena halkan kusoo wada qortay ayaa aniga doonaya inay wax iga sheegaan. Waxaa la odhan jiray markuu Burco jooga Ciise, halkan wuxuu la baxay ma garanaysaa Seki Subeer. Waa la fahmaya, waa ciyaalka lagu dhufto, waan fahmaya anigu. Ya kawdhi ina yaroo wejigiisa ama diyaano mariyey ama darneefaad mariyey oo naagaha dawada ku qaaligareeyey. Anigu Habar Jecla iyo uma kala gurayo oo tolka kuma noqonayo. Waxa waa lagala hadlo tolka ceebtiisa iyo caydiisa iyo kala fuquuqiisa, ceeb unbaa laga qaadaa baa laygu yiri. Aniguna haddaan dee dhowr jeer isduqeeyo oo dee lacagtu ka raagtay baan ahaayo, waa ogeydeen dee inantii miskiintaheed bay Xamdaba tii lacag la'aantii la gashay. Marka halkaa xaal baan ka bixinaya. Iminka si wacan baan u hadlayaa dee ma garanaysaa, waan joojiyey waxaa siyaasadun reeraha lama caayo. Ciise Muse reer xigaala dee ilihii dhaqaalahay haystaan ha xajistaan, habeenkan ku tuurtuurno ma garanaysaa ee baasha lagu yaro dhufto. Waxa weeye reerkayga Habar Jeclo waxaa meel dhaweed u tegey Muuse, wuxuu tegey Habar Yoonis, Ood Weyn u aaday, way soo dhaweeyeen, way ma garanaysaa maamuuskii sharaftay garteen. Waa nin Isaaq oo reer Isaaqa u tegey, waa madaxweyne qaran, sifo qaran buu ku yimi. Qoladii Habar Jeclo jinacaysa cunto saasay isugu dhegdhegeen. War maalintii aan leefka bilaabay ee aan halkaas soo fadhiistay ee aan idigu idhi war siyaasaddu waa ma garanaysaa dan saaxiib joogtaa ma lahay, dan joogtaa bay leedahay. War Sacad Muuse waxba inooma hayo, war aan ka tashanno. War haddaanayni ka tashan isagaa inaga tashanaya. War Habar Yoonisuu inooga horrayn, war tolkeeyuu inooga dheerayn, war Habar Yoonis innagaa wada degna, war innagaa ma garanaysaa baahi isku baahiya, war innagaa isku duruufa, war innagaa isku dana, war innagaa isku deegaana, war innagaa isdhallay, war waa dadkeennii, war yaanay noolooga horrayn. Markaan igu lahaa Habar Jecloy soo maydi garan waayey maanta markii Habar Yoonis laydiga hor cararay ee Muuse intuu ina Kaahina ku yidhi iska soco. Weliba siyaasadahan idin sheegaya, ninkii ina Kaahin haddaanu iscasilin waa leeraya, ina Kaahin haddaanu iscasilin waa leeraya, waa xaqiiqtaas. Waxaana lagu garaacayaa nin inadeerkii oo la odhan jiray ii sheeg ki yaraaye Obama. Obama lasoo wadaa saa lay sheegay. Obama kursiga ku haysta. Obamana maba xishooday, waa ninkii ku qabsaday kursiga Siilaanyo berigii shirkii dhexe golaha dhexe Kulmiye ee Siilaanyo dirqiya Allah kaga baxsaday. Ya horta ina Kaahina waa la soo eraya, magaranaysaa cabaayadii ugu weyneed waa la soo eraya. Habar Jeclo cabaayad kale iyo dirac, magaranaysaa diricii dhamelka ahaa yaa u xidhanaya talow, diricii islaamaha burburan xidhan jireen yaa u xidhanaya ee Muuse suuliga biyaa u dhigaya. Imaka Siciid Sulub oo inkastuu bidaar leeyahay, Siciid Sulub ayaa laygu yiri waxaa loogu soo meheriyey Ood Weyne, ayaa in Muuse loogu soo meheriyey baa laygu yiri oo meherka halkaasu ka dhaca. Mise reer Ood Weyne warya caynabaaba dhaantay iyo qolada reer Yooniskii Ood Weyne soo waxay haystaaba ma jirto. Meel yar uu yidhi waa ma garanaysaa waxa weeye meel yar uu yidhi waxa weeye custom waxaan ka dhigayaa meel yaroo lacagta lagu ururiyo. Meeshii baa iskuullada looga soo qaaday kuraasta iyo looxaanta iyo waxaasoo ilaa nimankan waa niman dibdhacoo intaa la buquujinayo. Habara walshisha ula dagaalamayso Habar Jecel. Horta anigu Habar Yoonis mid ba idiin sheegina, nima tolobayna, nima wada degayna, war idinkaana xumeeyey, Samaroon baa naga raacdeen, maantana inaad nala ficiltataan maaha. Nima wada degabayna, nima tolobayna, niman isdhalaybayna, nimanaan meel kale tegayn bayna. Annagu Habar Yoonis waxalaayo xanuun qabnaa ma jirto, Habara walla sidaas si leegu xanuun qabnaa ma jirto. Laakiin maanta anigu horena waanu sheegay, maantana waa sheegaya, madax dhaqameedka Habar Jeclo, deegaanada Habar Jeclo, war wada hadal Habar Yoonis ha lala furo, war gogol ha la dhigo, war suucan ha la isu arko, war ha la alla baryo. War halkaasi ku jirtaa maanta ee nimankaa aynu wax la yeelano, weji cusub samayno. Anigu taasaan leeyahay. Laakiin Sacad Muuse wallaahi bilaahi tallaahi iyo Habar Awal inaanay adigana waxba ku ogolayn, Habar Yoonisna waxba u ogolayn, reer Barina waxba u ogolayn. Marka adiga kula joogaana Habar Yoonis bay kugu garaacayaan, marka ka Habar Yoonis joogaan ka Habar Jeclay ku garaacayaan. Noloshoodaa ku xidhan inay labadaa isku garaacaan, waayo iyagu noolaan maayaan. Dee dekadu xaggooda keliya ku oli mayso, kastanku ku oli maayo. War ciidagalaa riboodka Hargeysa leh kama qadeeyo, inamada yarar haysta waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Miyaa waalantiin? Somalilandta laydiin sheego wax aan Ciise Muuse yaroo dhega weyne iyo laba injir tahay dagaalameen Mooyaane dad dagaalamay. Imanka marka qurbaa joogno, ninka aabiye ama dagaalkii sokeeye ku dhintay ama dagaalkii islamta ku dhintay waa reeraha kale, waa Arab iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Ayuub iyo Isaaqaa kale wey. Sacad Muuse aabayaashadu waa taagayi, ma xanuunsadaan, ma dhintaan, xabadi kuma dhacdo, ma dhaawacmaan. Aabi wuxuu ku odhanayaa Nairobi buu joogaa, Ingiriiskuu joogaa, Canada joogaa. Waa reer aan dhib arag, yani dhibtii dalka ka dhacday, kii sokeeye kii shisheeye midna muu saamayn. Dalka wixii ka dhacay dagaaladii, dagaalkii sokeeye iyo kii shisheeye, inanka yar aniga ileeg aabihii lama dilin oo adeerkii lama dilin. Muxuu ka ogiyay dee colaad iyo dhib? Muxuu ka ogiyay waxaan wixii dalka loo soo maray? Maantana isagaa iga dheef badan, maantana isagaa iga cunus badan. Inanka yar aniga ileeg laba xafiis buu isku maamulaa. Kaabar Yoonisna daaba hadalkiisa, kaabar Jeclana daa, waa sariiraa laysu dul saaray say Jarmalka iska dhiibeen. War waxa weeye noloshoodaa ku xidhan in Habar Yoonis iyo Habar Jecla laisku guraaco. Waxba laba Habar Yoonisna halkaa inay kasoo tiraa futaxun, kuwana cagan kasoo yidhahdaan ceerayaan, waxaas waxba ka suuryoobi maayeen. 20 sano, 30 sano waxaa islahayn waxba ka soo bixi waaye. Adiguna waxba kama haysid, aniguna waxba kama hayo. Waxa meesha ku dhimanayaana waa innaga, waxa laysku garaacayaana waa innaga. Run haddaad doonayso, kaasina adigana naf kuma hayo. U tag marxiis waxaan ahayn iyo inaad suuliga biyaha dhigto iyo inaad baaldiga biyaha ku shubto, waxaan ahayn Sacad Muuse kuma hayaan. Anigana waxaa sii hayen iyo dulinimada, anigana dulinimada mobilka iga dhacay kareen, anigana dulinimadaas sii hayen. Qaar baa isla u tiigsanaya, war odaygu wala ka tiimka waa xagabararka ka baxayo, waa iska magaranaysa ka wuri. Qaar baa waxaa isle odaygu waa siyaasi imka weyn oo waa magaranaysa reerku imika si wacan buu loo soo taliyey. Ee dhegayste, hadalku iga taraaraxaa kumana raagayo, hadalku ila taraaraxaa, magaranaysa waxaan ka hadlayo o dhan magaranaysa. Hadalka waan idin xasuustaa markaan heesta geeyey iyo hadalka macaa waan idin soo xasuustaa marmare. Dhegayso ilaa hadalku u dhamaadaa in adeere. Qaar baa kuodhanaya soo wad, maxaan u wadnaa intaan hayna intaan garanayna way dhaaftaa marmare. Gawdhaa anigu markii aan leefka bilaabay qolada Habar Jeclo waan la hadlay, waan u sheegay: war Sacad Muuse iga daaya, war waxbay nooma hayaan, war tol maaha, war keena wacan bay caayayaan, war annagii bay nala caayayaan, war annagii dhalinyarada ah, war annagii agoonka ahayn, war annagii dalka ma garanaysaa xaqa ku lahayn, war annagii dalkii u dhimanay aabayaashay u dhinteen, war maxaa tahriibiye la odhan maayo ciyaalkan, war maxaa ma garanaysaa magafayaasha geliye la odhan maayo, war dalka maxaa shaqalaan ka jirta la odhan maayo. Sacad Muuse keliya haddaad Habar Yoonisay moodayso Somaliland la wada leeyahay, haddaad adigu doonayso Somaliland la wada leeyahay, haddaad doonayso Somaliland horumartay, haddaad doonayso Somaliland ictiraaf heshay, iyagu koodu dambiilo ma noqdo. Iminka waxaan idiin sheegaya ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray, ugeeya, ugeeya, sheergareeya miyay nimankii Habar Yoonisa, nimankii Ciidagala iyo nimankii Habar Jeclay, sheergareeya, sheergareeya. Iyo Sacad Muuse xalaashaaba dee inta caadiga iyo Ciise Muuse inta xalaasha, ila Ciise Muuse wuu dagaalamay, bar baa dagaalamee, Isaaqa xalaasha oo dhan oo sheergareeya. Inkastoo Isaaqa imika jirin oo wixii baa isku dhamaatayba marmar lagu dawarsado. Daaroodkayna dhaama, ma arkaysid nin Daarooda oo nin Majeertan iyo nin Dhulbahanto iscaayaya. Waan yaabay maalin dhaweyd baan daawado Daarood, bal u fiirsta siyaasadooda, nin Warsangeliya oo nin Dhulbahanta caayaya arki maysid, nin Majeerteera oo nin Dhulbahanta caayaya ma arkaysid. Maxay inagu isku caynaa? Maxay inagu kala maqan? Kayna haystaa maynu inaga ahayn? Kan la tartamaya ku haystaa maynu inaga ahayn? Haddaynu wax raadsanno ma si wacan u kala raadsanno? Haddaynu is iryanno ma si wacan isu raadsanno? Maynu is dhowrno? Maxaa dumarka iyo maatada xitaani ka xidhaynaa? Ina yaro inaab waa qoran la odhan jiray, ina qoranayo oo Ciidagala ahayd, dirac way xidhatay calanka Soomaaliya, waynu xidhnaa, waxaynu ku xidhnaa wixii aanu dambi garanaysaa diidaneen bay xidhatay, waa inaga idigu raacnay. Sacad Musow nin baa keenteen, ninku ra-iisul wasaare ku-xigeen buu ahaan jiray, imikana xildhibaan aqalka Soomaaliya buu ahaa. Aabbahay baa xanuunsaday buu yidhi, aabbahay baa xanuunsaday, ha lay cafiyo. 24 saacadood gudahood baa lagu cafiyey. War cafisku miyaanu bila iyo sanado iyo waqti qaadan jirin? Cafiska Sacad Muusuu ma 24 saacadood ka yar buu qaataa? Cafiska Habar Jecladu ma 6 bilood iyo sanad buu qaataa? Cafiska Habar Yoonis ma 10 sano iyo 5 sano u qaataa? War annaga inankii adiga adeerkay qoraa ma garanaysaa ina Baashe ee Cabdirasaaq Baashe oo reer Burco oo anigoo aan nusaacaysin jiray oo adeerkaya ay walaala ahaayeen, miyaan loo didin inuu ma garanaysaa barordig loogu sameeyo Burco, iyadoo ragga ugu badan Burco ay yihiin iyo raggii Burco lahaa iyo raggii tan usoo dagaalamayba oo reer mujaahidiin oo ma garanaysaa dalka wax ku lahaa ahaa oo dadkii ugu jeclada badnaaya, miyaan la odhan Qur-aan xitaa looma akhri karo, looma ducayn karo? Annagoo dowladda dhanba markaan doonno annagu dafirna, miyaanan nidhin tan la wada leeyaa ka wacane ka taga? Miyaanan qaadan? Maxaa Sacad Muuse wixiina 24 saacadood xitaa inanka yar markii la cafiyey 24 saacadood may gaadhin, laba waxaa lagu cafiyey 2 minute. Warya ninka Habar Yoonisna waxaa lagu cafiyaa 2 sano, Kaabar Jeclaa dhaamaba 6 cishaa lagu cafiyaa. Kaabar Jeclay, Kaabar Jeclo iga fakatee, 6 cishaa may, waxaa lagu cafiyey 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood, 6 bilood. Dawadii baa iga baxdaan malaynaya. 6 bilood, 6 bilood baa lagu cafiyaa, 6 bilood. Gawdhe anu biyaha u riixaysu waan xiiqee, waan wadnahaaba imika xanuuno, sigaarkan badsadaa. Gawdhe Waxa weeye ninkan labada saacadood lagu cafeeyey. Anugu iminka agoontii baan ahay, dalka aabahay waa u dhintay, mujaahid buu ahaa, 91-ka bisha Octoobar buu dhintay Muuse Nayl. Mujaahid baan ahay dee, nin reer kalelo mujaahida weyn baa dhalay. Marka horena dowladda Soomaaliya sarkaalka ahaa Muusow markii aad kibista dubi jirtay. Waxa weeye xaquuq aan leeyahay ma jirto. Iskuulka agoomaha furteen, habla yaraa baa lagu wasaya. Waxa ku wasaya waa reerkiina, waxa xafiiska haystaa waa naagihiina. Lama fulo naagaha Sacad Muuse, ma garanaysaa? Hablaha iyo, ma garanaysaa, caarkii yaraa baa la fulaya. Ma arkaysid naag Soomaaliyeed oo ka hadlaysa oo u danqanaysa inanta la kufsaday, inanta la dilay, inanta la xoogay, xitaa naagahan gelaya caawa. Waxaad arkaysaa laakiinse naag caana oo la garanayo oo hadalkeedu meel dheer gaaraysa oo naag kaloo Soomaaliyeed ceebteeda iyo caydeeda raadinaysa iyo xumaanteeda iyo gurigeeda iyo hooyadeed ama inanteeda. Waxaa garan mayso na iskaashada idinkaa dumara, idinkaa isku cawraha. Tan waxa ku yaallaa ku yaalla adiga, waxa kugu yaalla tanna ku yaalla, tanna waxa ku yaalla adiga kugu yaalla, ma garanaysaa? Idinku isku si isugu dooda oo isku si wax, ma garanaysaa, u wada doona. Garan maayaane iyagaa ceebtooda iyo xumaantooda faraya iyaguna, ma garanaysaa? Garan maayaan u hadla tan, ma garanaysaa, dulman, ta la kufsaday, ta inta la xoogay Burco lagu dilay, ma garanayaan. Horta waxa maxaa na geliyey agaan miyaan ka hadliye wey? Horta wallay ka tayib odaygu de, ma garanaysaa, dabaqaa la yaabne. Waar markaa waxaa kusoo noqonaya Habar Yoonis iyo Sacad Muuse. Waxa weeye annagoo darnay Habar Jeclo, waxaan u sheegayaa Habar Yoonis waxbaha ka xumaanina. Habar Yoonis way u gaadhay, in badan bay samraysa. Mid Habar Yoonis baan leeyahay, midna waxaan leeyahay Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay dib isugu noqda intaan laydiga dheereen. Siyaasaddu waa isbeddel oo aanay labadaa reer iyagu masiirkoodii aayahooda ka hadlin. Meesha wax ugu saameyn weyn wax ku jira ina Kaahin dirici waa laga saaray, ina Siciid Sulub baa loo xidha. Ina Kaahina wuxuu ahaa nin reer Daahira, Siciid Sulubna waa nin reer Caynaasha. Muuse marba reeraha waaweyn buu lafdhabartu eegtaa, lafdhabarta halka laga taabta buu eegtaa, laga dila baasha ee halka ku xoogantahay buu eegtaa. Habar Yoonis oo dhan baa kusoo daba faylaysa Siciid Sulub, sankaa u tolan dee, ma garanaysaa? Kama hadli kara, waa baarqabkooda, ma garanaysaa? Maanta sidii ina Kaahin aa ku daba socoteen ayaa Siciid Sulub Habar Yoonis oo daba gelaysaa. Waxa weeye Siciid Sulub haddaba maanta waxaa lagaga faa'idaysan karaa. Habar Yoonis xusbi bay leedahay, dalkan inay hogaamisay doonaysaa, inay dowladda qabsatay doonaysaa, inay dalka maamushay doonaysaa, inay ciidagalo wixii ka dhexeeyey xanafooda tolkooda dhamaysay doonaysaa. Ilaa xanaf yar baa ka dhexaysa dadku, waa dad wada dhashay, waa dad iska keexigee, waa dad, magaranaysaa, shaydaan ka adeege, waa dad ilaa 30 sano dhaqaale lagu bixinaya inay kala fogaadaan. Lacag baa lagu bixinayay, lacag iyo, magaranaysa, fitaalimo. Wixii markay soo dhamaatay imika waxaa la keenay Habar Jeclo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar lagu bixiyo lacag, oo annaga naloo soo diro kiibyada Muuse Abukar, kuwa Maxamed Abukarna loo diro kiibyada Muuse Abukar. Ina waxaa ka shaqaynaya Muuse, waxa wax kale maaha. Imika waxaa la dilayaa Habar Jeclo, labada reer ugu waaweyn ayaa la kala dilaya. Wal Habar Jecloo kala hadhay lama arag, codkoodu meel buu ahaan jiray, kooda xun bay nin ka dhigi jireen, kooda jilicsan bay wateen. Habar Jeclo mid bay ahayd. Waxay nagu batay calooshoodu shaqaystayaasha. Reer walba afar qof ayuu Muuse ka wataa calooshoodu shaqaystaa, inama matelaan. Waxa weeye masabkaaga iyo codkaaga iyo sharaftaada iyo magacaaga, magaca aniga aan ahay Habar Jeclo ayaa inaga wada dhexeeya. Inaad ilaalisad xaq u leedahay, anna inaan ilaaliyan xaq u leeyahay, inaan maalinteeda ka tanaasulan xaq u leeyahay, inaad kaaga ka tanaasutaad xaq u leedahay. War waxa weeye Habar Jecloy, dhulkiin iyo deegaankiinu waa dib dhacsan yahay. Muuse ma soo noqonayo, ha ku ceeboobina. Muuse ma soo noqonayo. Habar Yoonis waxay nagu dhaantaa iyadu waxay mar ku jabto way ka toobad keentaa. Intay buurtaa isla fuushay bay waxay tiri Habar Yoonis, war maxaynu ku jabno? Dee markeenay Habar Jeclo ka raacnay Samaroon ayaanu ku jabnay, oo maalintaasaan jabnay. Way qaateen, war waxbayn ka bedelaynaa Habar Jeclo, wax kastay ku qancayso diyaar baan leenahay bay yidhaha. Waa qodob. Waryaa, maxaynu ku jabnay kale? Dee Muuse yuu mar labaad inagu helin Habar Jeclo wada socoto. Markaynu ugu yarnahay waa inaan labada reer mid helnaa, Muuse iyo Maxamed, ma garanaysaa? Way ogyihin in laba reer oo Isaaq ka mid ah, saddexda reer ugu waaweyn laba israacdo inuu codkooda xaggaa marayo. War Habar Yoonis yadaa baahan maanta. Anigu Habar Awal iyo Habar Yoonis, Habar Yoonis baa inoo baahan baan leeyahay. Yadaa wax inoo ogol, xusbigeedu waa xusbi la wada leeyahay, waa kaalaya bay leeyihin, nala eega bay leeyihin, war waxaan hayna nala arka, war nala qaybsada, war wax nala dhista, war dalka nala kiciya, war annaga war ya Ilaahay iyo qabl nimanka saa la leeyahay ka warrama. War maalin walba ninka la soo eriya waa Habar Jeclo. Inta ugu tuugsan baa halkaa inaga joogta, ma hadli karaan. Ina Gaafaadhi xaafadiisa waxba laga weydiin, gurigiisa awr halaaba lagama weydiiyo, awr halaaba ina Gaafaadhi lama weydiiyo. Muuse wuxuu doonayuunbaa ka socda tan, wax kale kama socdaan. Awooddaad ku leedahay Habar Jecel iyo Habar Yoonisay waxaad ku arki kartaa maanta inanka yaraa ee Sacad Muuse ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray 2 saacadood baa lagu cafiyey. Inanka yara Habar Jeclo ama Habar Yoonisna 6 bilood ama sanad baa lagu cafiyey. Inamada yararayna kala dilaya naloo adeegsaday Habar Jecel iyo Habar Yoonis.
Waxa weeye mid yaroo la yidhaahdo Bakayle oo wuxuu ka shaqeeya anigu aan garan waayey, oo ma garanaysaa, markii hore shaqadiisu ahayd inuu naagaha Yurubta joogay iyo Maraykanka, marba yidhahda ma Canadaad joogtaa, ma Australiaad joogtaa, meelaha wax ka daydayo. Yarkii shaqadii way ka soo xidhantay. Iminka lacag wuxuu kaga qaataa beesha Habar Awal inuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku diro oo halkaa cunfi ka sameeyo oo yidhaahdo nacabka kaca, oo kuwan xaggan ka caayaan, oo kuwan xaggan ka caayaan, oo labadii reer isku kacaan, oo halkaa buu ka sameeyo. Sidoo kale qaar Habar Jeclaa oo ma garanaysaa Muuse lacag soo siiyey baa jiro, iyagana la yidhahdo caaya Habar Yoonis. Hadda ma garanaysaa, oo dabeedna labadaa reer la iska keeno, waayo noloshooda ku xidhan Habar Awal inay mar walba Habar Yoonis iyo Habar Jecla madaxa iskula jiraan. Ma garanaysaa, beelaha darafyadana daaba, Samaroon daa, Harti daa, Warsangeli daa, Dhulbahanta daa, Gabooye daa, waad ogtihiin de xaaladooda, iyagana laga sheekayn kari maayo. Xaggana waa ma garanaysaa, hadday u hadlaan waa afkusalax ku dheg, hadday aamusaan adhiga sidaa laga dayn maayo. Oo maxaa ka hadlaysaan baa laleeyahy, faqash baa tiin iyo faqash soo raac baa tiin iyo ma garanaysa waxaasa la leeyahy. Kuweeni u dagaalamay ee u dhib jiray ee u dhaawacmay ee xabaduhu qaar ku jireen ee u waasheenna, wallaahi inaan mid la weydiin. Markaad golayaasha tagta kuwa faanaya waad yaabaysa, aabbayaasho diyaasbara weeye, 60 sanuu Jarmal ama Ingiriis jooga, aabii balaaba muu aragba. Ninkaagaa ma garanaysaa dhowrka jeer agoonka ah yaa sagaalka aabba ku dul dhinteen ayuu ku odhanayaa dalkaanaa kaaga lex jeclo badan. Adigaagaa 10-ka jeer agoomoobay inaan keera aabii Canada ama Australia 40-ka sano joogay, isagaa ku odhanayaanaa dalka kaaga lex jeclo badan. Waa saa ka dhaadhacsan inanka yaree Habar Awal. Adigana adigoo ama ma garanaysaa Isaaqaa kala ah, Arab me Arab Baligubadle waa xaruntii Islam Arab, wax lugooya oo ka soo gaadha Islam mooyaane, wax lugooya oo Somaliland ka soo gaadha mooyaane, maalin iyagoo hadlaya ma aragteen. Hubku daantoodu yaallaa, caawo isweer bay ka qaban karaan, way qaadan karaan. Kubad baa lagula meeraastaa, ciyaal iyo dhuuso iyo xaar baa lala soo doontaa iyo boodh iyo ciyaal siryanaya iyo gawaadhi iyo buuqo, xaafado ma seexdaanba. Ku wareegii kubadaha la furaya, garoon yaroo halkanay qoryaa ku xaraysan jireen baa iminka laga dhigay garoono, kii un baa loo ballaqaa islaamaha dhiidhu dhaa dhiidhu. War waxaan ka daayay reerka waxaan sidee weeye inaade waxaa weeye anigu waxaan idiin sheegayaa Habar Yoonis laba kala daaya, laba mid soo kala gala: inaad dee dad xusbiga doonayo, madaxweyne doonayo, xusbi qaran taageera tiin, iyo inaad reer Habar Jeclo la ficiltamayo reera oo qabiila aanu idii aragno. Annagu xaggiinaa baan u soo soconno, idinkaabana u islaahin, bal waxay hayaan la soo eega. Waar bal xaggana daa waxba ku weydeen oo suuliga in badan biyaha dhigteen oo dhabarku idi xanuunay, bal nimankaa xigaalka ile yuhuud maaha Habar Yoonis. Habar Yoonis ma yuhuud ba? Habar Yoonis ma dadkay cunaan? Ma ciyaalkay ciyaal xagga dadka loogu bajiyay? Habar Jecla gala idigu bajiyey. Habar Yoonis waa reer Isaaq ka mid ah, waa dadaynu wada degno, waa dadaan isdhallay, waa dadaan isdhaqan naqaano. Waxay hayaan baynu la eegaynaa, siday waxu rabaan baynu la eegaynaa. Waxay aniga ii cuntaba haddaan ka helo waan qaadanaya, waan u tegaya. Ma Muuse hooyaday dhashay? War aniga ma Sacad Muuse nafii haya? Ma nin reer galbeedaa nafii haya? Ma Somaliland buu naf u hayaa? War kuwii la deganaaye reer galbeedka la ahaa baanu naf u haya. Ciidagale daantooda lagu magaranaysa haystaa oo eriboodkoodii baa la haystaa. Ilaahay igu ogyahay inaanan ciidagale ka shaqayn. Somaliland afkun bay ka yimi, waxba lagama weydiiyo airportkoodii. Haddaad tidhaho maanta Ciise Muse dekadaanaa maamulaya, kaama yeelayo. Haddaad tidhaho mid kale aan dhisano, kaama yeelayo. Wallahi inaanu kaa yeelayn nin Habar Awali, inaanu kaa yeelayn daantooda inaad magaranaysa ku maamusho. Laakiin Burcay kugu maamulayaan, Berberay kugu, Hargeysay kugu maamulayaan, Ceergaabay kugu maamulayaan, meel kasta oo Isaaqa kala dego waa lagugu maamulaya. Niyo anigu siyaasadda Habar Awal baan idiin sheegaya. Haddaad dhoohantiin oo waalantiin, magaranaysa, reerihiina kale ee Isaaqiina kale, Isaaqa inta kaleba dee. Ni waxaan idiin sheegaya Habar Awal inay Isaaq madaxa saa isugu geliso nolosheedaa ku xidhan, waayo dowladdan lagu sheegay iyadaa cunta, iyadaa baratay. Wasaarad kastaa daantooda ku taallaa, wasiir ku-xigeen kastaa waa iyaga, agaasimo kastaa waa iyaga, weriyaashan cararaya waa iyaga, tiifiyada uga qabta badan waa iyaga. Waxan waa wax isku wada xidhan, waa wax aynu fahmayno sirtooda dee fahmayna maaha. Waa wada Etoobiyaan iyo wada magaranaysa meesha laga keeno, waad garanaysaan siyaasaddan. Anigu waxaan idiin sheegayaa, aad la yaabatiina la jahwareersatiin, aad leediin Habar Jecel iyo Habar Yoonis maxaa dhex yaalla? Waxba nama dhex yaaliina, waxayna dhex yaalla waa lacagtan iyo balaayadan innaga dowladda xoolihii dadka loo adeegsan lahaa ee laamiye loogu dhisi lahaa, erboodo loogu dhisi lahaa, ee kastana loogu dhisi lahaa, ee iskuulla loogu dhisi lahaa, ee waxbarasho loogu samayn lahaa ayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo loogu dhameeyaa. Dee maxaa ku dhex jira Habar Yoonis iyo Habar Jeclo? Maalin walba mafish baan ku wada qaylaa. Waxa weeye marmar baan mobilkan kasoo gelana Habar Yoonis leeda balaa naga dhaadhicinaysaa. Maxay naga dhexeey? Waxbay nagama dhexeey. Muusa dadkan isku wanjalaya Muuse. Marna Habar Yoonis baa lacag lagu fangaraynaya, inta calooshood shaqaystayaasha lagu garaacaya Habar Jeclo, marna inta Habar Jeclo calooshood shaqaystayaasha Habar Yoonis lagu garaacaya. Waayo reerkan noloshooda ku xidhan. Haddaynu israacno waxba noqon maayaan, waxba noqon maayaan. Reerkani waxay ku dambaynayaan waa la garanaya, waynu sogna.
Mar wallay ka tahay Jabuuti ay u qarxayaan. Ya waa la garanayaa, wuxuuda bay iska doonanayaan. Markaasay Ciise la doonanayaan, hablo odhanaya hablahaanu disiina, Ogaadeen bay odhanayaan hablahaanu disiina, hablahay bixiyaan markay aad u gaajoodaan, magaranaysa, oo hablahan la weydiisanba waanu bixina, inanta shan baanu siinay labo, magaranaysa. Inkastoo hablu dee habla gobayin reer Somaliland oo sharaf leh, aan anugu hablacaygiiba joojiyey, xaalaan ka bixinayo wax laalayo inan Soomaaliyeed, inan kastoo Soomaaliya, hablaha Soomaaliyeed oo sharaf bay wada leeyihin be. Oo hooyo waa ku dhalaysaa, waa ku siinaysaa, waad dhashay, waad ku dhaxday. Inan Soomaaliyeed oo dhan xaal baan siiyey, wax laalayo inaan wax ka sheegay. Miidiyahana waaba yaraysta anigu, wuxuu markii sheekadii dumarun dhaafi weyday iyo waxa waaba joojiyey anigu kasoo hadal iyo waxa iyo dumar iyo anigu waxa waan dhaaf, waayo waxaan ceeb ahayn laga qaadi maayo. Maxaa gabadha oo caado helayso, xaydi qaadayso, maxaa laga caaya dumara? Annaga ha nacaydo, waa gabadha innagay nagu nafisaysaa. Haddii ku nafisi lahay, haddaana innaga sukeen soo qurxin oo sawirkeeda soo dhigin, haddaana innaga loofina weydin iyo leeg, haddaana innaga ina caayin, maxaa dee waa runtaydii. Wallahi waxaan ceeb ahayn kii caayay aniguna ka mid ahaana ceebunbuu ka qaaday, ka dambe caayi doonaana ceebunbuu ka qaadaya. War hablaha layga daayo, oo weliba waa il kulul yunaa la iska daayo. Yaa hablaha ha la daayo intay nala joogta, waayo iyaguba dad weeye, bulshaday waxu gudbinayaan. Markaa taa kaga soo noqota hablaha, waxaa weeye inkastoo hablaha reer Somaliland sharaf bay leeyihiin oo halgankiina ay ka qayb qaateen iyo dib u xoreyntii, markii dalku burburayna dadkii dib u dhiska ka qayb qaatay ee qurbaha soo galay ee diyaasbarada ahaa ee dalka dhisay ee dhaqaalaha, ila nolosheennu waxay ku tiirsanayd qurbaha. Nolosheennu marka aynu burburnay dadkii tegey ee tahriiba baan ku baxsanna, ama dadkii la qaaday oo wax soo dirdiri jiray, nolosha kama war haysaan wixii la soo maray, annaga idin warramayna. Dadkaasaynu ku tiirsanay, dadkaas iyaga laftarkooda mujaahidiin bay ahaayeen, dalka kaalin weyn bay ka qaateen, qayb lixaadla bay ka qaateen. Hargeysadaad aragtay iskamay dhisin, horumar baa lagu dhisay iyo waxaa lagu dhisay maskax bay ku timi iyo dhaqaale iyo inay yar xafaayadii iyo caanaa lagu dhisay iyo hagbadaa lagu dhisay. Waa inaad fikirtaa weeye, soomaad garan. Marka dadka laftarkooda qayb lixaadla bay qaateen. Haddaba waxa weeye taa waxaa ku daraya nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo dowladda Soomaaliya Farmaajo, ma garanaysaa, u shaqeeyo, u qaabilsan Masar, oo isaguna, ma garanaysaa, halkan Muuse uu yahay, ma garanaysaa, Siciid Sulo u ah Farmaajo. Ninkaas wuxuu u shaqeeyaa Masar iyaba u kala dhexeey, waxaan leeyahay baashi waddanka Gadar iyo wuxuu u kala dhexeeyaa waddanka la yidhaahdo iyo Farmaajo u dhexeeya. Waxa weeye ninkaas wuxuu yahay, waxa la yidhi waxa uu yahay sirdoonku haystaa. Ninkaas sirdoon kama shaqeeyo. Xalana haddaad weydiiso caawo, meesha Xalana la yidhaahdo ciyaalkaa keliyaa lagala baxaa, ciyaalkaa lagu wasaa, ciyaalkaa lagu dilaa. Xalana waxa ka dhacaa dowladdu ma oga. Fahad Yaasiin qaybta sirdoonku haystaa, wax alaaliya wuxuu ka shaqeeya garan mayso. Iskoosyada xaafadaha Kaaraan, Wardhiigley, Wartan, xaafaduhu waa wada xidhan yihin. Fahad Yaasiin ninka la yidhaahdaa afartii sanu Farmaajo la joogay argagixisada ama qaraxyadii ugu dhoweynaabaa dhacay. Qaybta sirdoonkana wuu haystaa. Sirdoonkii Al-Shabaabna waa isla shaqeeyaan, waa isku xidhan yihin, waa la ogyahay. Haddaad ku tidhaahdo iminka Hawiye ama meeshaa dadka degaa, "War Fahad Yaasiin muxuu idiin qabtaa?" Waxay ku odhanayaan inan yarba Hargeysa lagu xidha oo madaxweyne TikTokta ka ahaa iyo waxbay odhanayaan. Anagu muxuu ahaa? Waa inan yaroo TikTok matala, muxuu daynanka yar ahaa laga xidha? Shaaha buu cabayoo Isaaq baa xumaan u xidhay. War umaanu xidhina, inankiina hooyada dhashay maxay u qabsan weyday? Waddankan system baa ka jira, nidaam baa ka jira, horumar baa ka jira. Waa dad Soomaaliyeed wax qabsaday, nidaam sameeyey, system sameeyey, heshiis ku qaatay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan. Hadday tageenna qorshay ku tageen, hadday soo noqonayaanna qorshay ku soo noqonayaan. Ma aha meel inan yar usoo xaar doonto oo inanka yara xaar qabtaaba inuu ama caan doonayaaba inuu annaga noo yimaado. Ya ma aha inanka yaraa ee suuli doonaya ama soo xaaraya ama wax ku dhufta doonaya intuu Hargeysa yimaado in 2 cisho free lasoo qoro. Ilmihiina qabsada. Annagu meeshan markaanu nimino qorshaanu ku nimi Soomaaliya, markii aanu ka tagnayna qorshaanu kaga tagna, cidna nama khasbin. Haddaanu imanaynona qorshaanu ku imanayna. Hawiyow dhegaysta, dhegayna fura. Daarood waxba isku keen garaacin, innagaa iska jecel, annagaa idiga lex jeclo badan, laakiin garan maysaan. Runtaan idiin sheegaya anugu, wallaahi bilaahi tallaahi, dhegaddaa wax ku leedin, wallahi dhegaddaa wax ku leedin, dameeraydi rari sidiin. Annagana dhegaysta, waxa meesha jooga ee meesha idinkaga horreeya waa anigoo midhan oo dadkoodii la laayay. Meeshan markii aanu nimino xor baanu ku nimi, qorshaanu ku nimi oo talaanu ku nimi, waryaa, oo tala waxaanu ku nimi madax dhaqameed iyo rag iyo dadkii talin jiray. Markii aanu tagnayna talaanu ku tagnay. Annaga cidina nama khasabto. Dulmigana annagaa ka hadallaba, ma diidna annagu xaqa darrada maba yeellaba adeer iyo qadafkiyada darrada annagaa dadka ku kibrinaada. Hawiyo, haddii idinka cashuurtiina lagu tagrifalo oo ina yaroo meel aanan garanayn ka yimi ama digaag ka shaqayn jiray haysto, adeer, annaga kana haystaana waa annaga, ka eryanayaana waa annaga, ka ama garanaysa wax cunayaana waa annaga, ka u soo socda inuu cunaano waa annaga. Meeshan annagaa liqna damina, ma garanaysa. Annaga waxba ogaadeen kana idu dhararaqlayn. Ogaadeen kan Etoobiya lagu gumaystay iminka 2020-ka ee la gumaystay, weli gumaysiga ku jira. Meeshan qaraac buu ku haystaabee dirta kalaa kaga badana. Ya waa la ogyahay, wax kaga badan Ciise iyo waxa kaga badan reerka Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq iyo dadka jooga, waa la ogyahay. Ogaadeen laftirkooda waxay ka shaqeeyaan.
Xumaanta ayay u samaysay iyagoo Etoobiyaana weli gumaysi ku jira 2020-ka. Qoraxay Wardhiigley waxbaa kusoo hesaysina. Annaga ma nagu xumayn baa wadaan oo idfahansana. Dhinac walba waa ka buuxnaa annagu. Ogaadeen baanu il ku haynaa, Majeerteen baanu il ku haynaa, Jubbaland baanu il ku haynaa. Wixii idii kordhay iyo wixii idiga dhacaba Daaroodu ishaanu idigu haynaa. Dagaalkaygu annagoo foolka fool, hubku waa cabaysan yahay, waa technikadu waa diyaar. Xaggii ay ka ridantaba annagu waa shahiid baanu nahay, shahiid baanu nahay annagu. Somaliland shahiid baanu nahay. Wallaahi haddii taakana lagu soo durko, wallaahi shahiid. Qoladaas Ciisababa naloo yara qaato, marmar roog yar noo dhigtay ee Jabuuti, Ilaahay karaameeyey, marmar bay roog noo dhigtaa bayadu. Laakiin wixii kale ee Soomaaliya wallaahi diiraddan ku haynaa, ama ha noqdaan kuwa Kenya jooga, ama ha noqdaan wada wuxuu Daarood leh, ama ha noqdaan Hawiyana. De iyagaaba dabada ka riixaba. Hawiye waxaad moodaa waa dameero, dameero waa lagugu soo ridayaaba. Soomaalinimo, Soomaalinimo maaha, wadkaagii baa yaalla meesha, wadkaagii. Wallaahi tacsharad baan kugu furaya. Soomaali baad sheegaysaa meeshan adeer dad nool baa la laayay, meel lagaga warramo la garanayo oo dadka baktiyey baa jooga adeer, yaraan ku baabaayba. Annaga maxaan ber horoon dhimanay, wallaahi inaanu shiidayna haddaa Somaliland faraha la soo gashaan. Waxa weeye taasi qadiyadda. Waxa weeye Hawiyow, waxaynu isu nahay iyo wada dhalashada iyo walaaltinimadu waa gaar weeye. Annagu system baanu samaysanay, nidaam baanu samaysanay, dimuqraadiya xora, ciidan, doorashooyin, ictiraaf baanu raadinaynaa, halkaasaanu maraynaa. Idinkuna nabad iyo inaad Daarood iska kicisaan baad raadinaysaan. Waa laydigu baayactamaa Gadar meeshan maarata kan la yidhahda Carabta ee ciyaalku iminka dee Gadar, ma garanaysaa, ayaa Fahad Yaasin dabada ka wada. Iska qabta Fahad Yaasin, laad kaga soo saara, ma garanaysaa? Fahad Yaasin ciyaalku iibiyaa, waa la ogyahay, qaraxyadu ka dambeeya, argagixisadu gacasaar la leeyahay. Waar intaasoo dhan baan idiin sheegnaa, haydi marto. Annaga hana waalinay. Maxaa dhulkayga annaga idinkaga maqan? Inaan yaroo dambe sokor cabay iyo yaroo dambe shaah cabay Hargeysaa laga helaa. Anigu waxaan u sheegayaa gobollada bariga, war waxaan idin weydiiyey, meeshan la yidhaahda Hargeysa, haddii shaah la cabay, haddii qof kaajo, haddii naag la guursaday sirrita ay sii goglanayso, intaba calanka Soomaaliya isku soo sawirta. Magaaladii Burco, magaaladii Burco ee aynu lahayn, magaaladii hees lama qaadi karo, calan lama xidhan karo, ceebi kama soo noqoto, magaalo sharaf la weeye. Bal Hargeysa waxaan xumeeyey, ma dhilaygaa ku badan, ma khaniiskaa ku badan, ma khaniisadaa ku badan, ma ilmaxaar anaakaa ku yar meeshan, ma faqashtaa ku badan, ma ciyaalka dhaleen baa ku badan, ma waxaan wiciladaa ku badan, waxaan calanka sitaa ama shaaha ku cabaya ama ka iibinaya. Meeshaa xumaane hadday ka timaado Somaliland waa Hargeysa. Meesha maxaa ka siiyan iyo meeshan maxaa ka siiya Hargeysa? Yaa Ceeri Gaabo ma aragno oo xaggaa ka xigta ma aragno, ma garanaysaa? Dhulkaa kale ee Burco, Berbera ma aragno. Ma meeshan Hargeysa maxaa ka siiya? Meesha meel dad caadi joogin. Yaa naag baa maalin dhaweed la guursaday, sariirta waxay ku goglootay calankii Soomaaliya. Awoodda xaggee ka keenta? War annagu wixii aynu wada gallay miyaa ka baxdeen? Annaga hana waalinay, reer Hargeysow. Wixii aynu wada gallay ee inay Soomaaliya inteeda kale ka goonay oo dowlad nahay oo Somaliland nahay oo ictiraaf doonayno oo dimuqraadiyad leenahay oo dowladnimo doonayno, miyaa ka baxdeen wixii? Ma wax kalaa dee la gasheen dadka aanan ogeyn? Ilaa annagu sidii baanu nahay, reer Burcaadaanu nahay, si dabtii baanu taagana annagu. 91-kii dhagixii aan halka dhignay baa yaalla, cidi nooma timaado, qorigeegu waa cabaysan yahay. Maalin walba jiidaan ku dhimanaa, waa dagaalanaa. Ilaa maalintii aynu soo gallay ilaa maanta dagaalkan bilownay baan ku jirnaa. Hadday noqoto hadal, hadday noqoto ficil, hadday noqoto qori qaadasho, intiiba annagaa wadnaa. War reer Hargeysow, wixii aynu isku ogeyn iyo wixii aynu wada qaadanay miyaa ka baxdeen? Ma hoosta wax kale kala gasheen Soomaaliya? Ilaa waxaan wax la adkaysan karo. Hablihiinibaa calanka wata markaa guursan weydeen oo sariiraha ku goglanaya, inamadiinibaa calanka wata, odayaashiinibaa wata. Annagaa sukaya kala gurune, laba mid soo kala gala inaa wixii ka baxdeen yaa oo dee noo sheega, annaguna waayaha ka tashane, yo inaad dee maganaysa dadkan qabanaysaan. Marwaxan waa kuma maanta baalku waa dhacayay mararkay qoloma weeyi, waa qoloma walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa qoloma maanta waa dhacay.
Muse.
Saaxib sayd ka tahay walaal?
Cabdulla Saad.
Sidaad u aragtaa maanta adeerkaa siduu dalka marinaya iyo ninkan aad lima adeerka tiina la cafiyey?
Dee xilka u dhigay ma.
Xilku dhigay waa keedii xilka yuu hayay waar xil Waar sidaad u aragtaa ninkan xilka aad sheegaysaad leeda wuu dhigay?
Soomaaliya u hayay.
Wuxuu ahaan jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore Soomaaliya, iminkana waa xildhibaan Soomaaliya ka mid a. Maalin buu codsaday in la cafiyo, aabihi baa xanuunsanayay, isla maalintiiba waa la cafiyey oo in adeerkiiyo Muuse baa cafiyey. Iminkana Hargeysu imanaya. Sidaad u aragtaa?
Horta hadduu xilka dhigay oo la cafiyo oo saxan u arkay, laakiin hadduu xilka weli hayo ma iman karayo.
Markaa waxaan ku weydiiyey, dadka kale marka la cafiyayo sanad iyo 2 bilood bay qaadataa, sanad iyo 2 bilood markay ugu yartay. Habar Yoonista 3 sanay qaadataa, ma garata?
Waa khalad, waa khalad.
Idinka markiina maalin baa laydigu cafiyaa. Dadka maxaa dheertiin? Dalka ma idinka ale mise Ilaahay baa leh?
Way, waa la wada leeyahay, taasi waa khalad weyn.
Dee halkana waa la wada leeyaad naga leedahay, xaggaana wixiiba aan ogeyn baad ka wadaaye. Iska badheer dee loo lagu garanaya ku canamaasho waxa xumaantayada iyo inaad annaga ma garanaysaa ku tarifasho dalka cashuurtooda.
Waar xumaanteeda waa xumaantaade, wanaagiguna waa wanaagaagii. Ee waxaan kuri jirow.
He walaal.
Dadkaa kala meerayna, dadkaa kala meera, faqashta meerayna.
May, maya walaal, wallahi waxay ku jirtaa reerkiina ku jirtaa walaal. Jaaniska ha iga dayicin walaal, waa jaanis macaani wallahi. Reerkiina ku jirtaa, xaggaad meel kale igu jeedinaysaa? Meerina waxay dee hablahaba dee topiga iga duulaa, habliina isoo dir ya.
May, kuwaasay ku macaan tahay wallahi.
May wallahi Muuse ku jirtaa, meherada iga xidhin haddaba ka dhufo, ka dhufo. Wallahi way ku jirtaa, Muuse reerkiina ku jirtaa. Iga xidhin meherada, iga tag. Ar muxuu ahaa dhaxni? Waa mid la soo diray oo wuxuu doonaya inuu topiga iga duwo, aniga igu jeediyo dad barakacay oo qaxootiya oo hadda caawimo la siiyo oo gaajoonaya oo hadda la isku dulgato oo Daarood haysto oo Hawiye ah oo dibidii iyo lo'dii iyo dameeradii saaran oo iska masaakiina oo qaraxi siduu haysto oo ay kaga dhigtay midnimo oo aan midnimo hoostoodaba midnimo kasoo urayno, iyagii naftoodii meedhi kari waayey oo iyagii urayo, magaranaysaa, dhintay oo ka buuxda Soomaalinimo iyo waxaan garanayn baadhaya oo aan ogeynba inay dadkani naceen oo uf yidhaahdeen idima rabno daawaalanaysaan nebi haddaa noqotaan Ilaahay soo diray idima rumaysnin anagu naga taganiyo arax ayaa naga qabsaday iyagana Hawiyaan baase uraya. Waa siyaasigii.
Habar Yoonis Isxaaq.
War waa siyaasigii qolomaata.
Habar Yoonis Isxaaqa.
Sidaad u aragtaa soo dhaweynta bahalkii ninkan isku reerka tiine Siciid Sulub uu usoo dhaweeyey Muuse oo xaggaa iminka aad tidhahdeen waxaan ku xumaynaynaa qoladii Habar Jeclo?
Niyow dee arta maxaa Siciid Sul Habar Yoonis oo dhan dee ma matale.
Dee waa ma matelo, wayna ogna, waa shaksi dee shaqo tegay oo nimankaas shaqo tegay buu la mid yahay, ma garanaysaa?
Waa dhab.
Laakiin rag badan oo iminka uu ka yara Bakeele ka mid yaho Habar Yoonis oo dee weriyayaashan marna Xamar u carara marna Hargeysa u carara ka mid ah.
Waa waxaas way shaqo tegey.
Dee xaggana iminka shaqo waxaan ku hayaa qoladii Habar Washa. Marka waxaa loogu soo qaatay mashruuc, wuxuu mashruuc ku soo qaatay inuu Habar Jeclo caayo, dabeedna Habar Jeclana ciyaalkooda caayaan, dabeedna halkaa innaga inalagu kala dilo, dabeedna miidiyaha le imika wax la isu mariyaa, halkaan isku nacno, dabeedna dee weligoodba dad baa ku dherga, ma garanaysa, xumaanteen iyo dee cindigeena innaga marba de laysku keen dhufto, laysku keen garaaco.
Waa run, waa run.
Oo inaga dee halkan waxa lagu gaadhay ee nimcadan lagu gaadhay waxa weeye sidii innaga laisugu keen garaacayay. Hadda adigu imika nin Habar Yoonisa baa tee, waxaan kuugu imaada miyaad haysaayo mashruuc miyaad haysaan isku qabsano aan kuguba dilaba? Soo cagabarar ma tiid?
Waar ma yeeso inaka weynaadu daqaylaabay.
Waar cagabarar soo ma tiid? Ma nin waxaya baa tii? Soo nin saaqa ma tiid? Habar Yoonisa waxbaad haysaa dee, nin cagabarara miyaad hayn?
Ya.
Nin cagabarara ma tahay? Ma waxbaad haysaa?
May, waa.
Dee kii waxaye Sacad Muuse wuxuu iisoo tilmaamayaa kaa Habar Yoonisaan midh hayn. Soo isku dhiman mayna markaa, soo dhuunta igu dhufan maysid, lamana mahaysin iga darnide.
Waa run wallahi walaale, waa xilliga weyne.
Dee waa waxaan fahmayna ma meeshan waxbaa ku jira inaadeen meeshan dad gaara baa cuna, reer gaara baa cuno meeshan.
Waa run oo kolba magaraysaa reer labadeeni reerna madaxdeeni baa la abaarayaayo la.
Horta u ducee guddoomiyaha, guddoomiye Ciro. Waxa lagu corona ku dhacay oo waa xanuunkan dunida saam aafeeyey oo Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Qaar badan oo dee magaranaysa xanuunka dunida waa safmareenoo waa xanuun dunida iminka ku habsaday. Marka Ilaahay caafiyo guddoomiyaha horta.
Insha Allah iskigii.
Iminka de siyaasi baa noqdo, caydina waan yaraystay iminka.
Waar may, saasaad ku fiican, saasaad ku fiican tee.
Ay.
Waxaan ku uri waxaan waa kabiniga weyn baa la xidhay.
Maya inaadan waxa weeye in midnimada la ilaaliyo. Sportska gobolka taageera Burco iminka usoo baxay ee dhalinyarta ah ee midka ah waxaa laga dheehan karaa isku duubnida, isku soo dhawaanshaha, kalgacalka, walaaltinimada. Sportsku waa qayb ka mid a, magaranaysa, isdhexgalka bulshada. Waa in, magaranaysa, Burco sharafteeda laga arkaya, walaalnimadeeda laga arkaya, inay Burco mid tahay baa laga arkaya. Dhalinyarta laftarkooda in la taageero Burco weeye oo wixii danaha barigaa laga shaqeeyo oo dadka la isu soo jiido. Waxba kuma hayo nin Habar Wali, waxba kuma hayo, midh kuma ogola. Muuse Cabdallo la degaanu midh ogolayn baan kuli wax kale iska daayaya Ciise Muuse injirti.
Waa run, Ciise Muuse imika Burco macawey nala degaayo, hoostaasu inagaga socdayo.
Oo soo reerku Xamartaba may degi jiro, reerki reeri Burco soo hordegay sameeyeen loo reer ballaaran oo reerka dekadaasayna ku caayna wax kale ku haysan.
Waxay wadaan sheekh Habar walba inagu wadaan.
Waxba dee Habar Wal maxay ku qabaan? Waa awr kilaale. War Habar Wal waxba kuma qabaan nimankani, dekadoodu bay dee meesha ku ilaashanayaane. Ciise Muuse Habar Awal waxba kuma qabo. Haddaa uu maanta nin Ciise Muuse Habar Awal baaba kaala hadlo, wallahi inaanu mudh faa'iida uu ku qaba aanu kuu sheegin. Waa magac cun.
Waa waraabowtaag, ma garanaysaa?
Waan iska ilaalinaa.
Waa markaa balliya waan ku salaamaya inaad, waan ku salaamaya inaad, waan ku salaamaya. Dadka isku jib haye inaad haye dadka kala chance siinaya. Haye, meheradiiba adigu waad seexanaysan malayn, meheradda waad xidhi gaadhi.
Waryaa Jiro.
Ha, ar soo dhawow inaadeer, soo dhawow. Ama ninkii garhka weynaaba, ar soo dhawow, waa ninkii Habar Yunis.
Waryaa, si wanaagsan baa soo dharan. Waryaa, si wanaagsan baa. Waryaa, Garxajis baan leeyahay abaa gelisi hoose.
Imika wadahadal baa reerka noo socday, Garxajiska hay marsiinaya imika marka wax laga ogolaadaan Garxajiska ogolaanaya. Ya, anigu de weliga waxaan taagnaa, waxaan ku garaacayay barakacyo baan ku garaacay oo tilay gul barakacana jooji intaa, ma garanaysaa, wadahadalku socdo ankaa waan joojiyey horta, laakiin dee Habar Yunis Ciidagala waa dad wada dhashay, laakiin waxaa jirtaa.
Adiga baso adiga Habar Awal isku yeedha inaadan gacliyo labadeena wada degnay ilaa Gaasamo wada degnay, ma naga hadhido Garxajiska ogolaata, maxaa diidan?
Dee ma Garxajis ma wada dhalashada
mise
mise danta iyo wixii dee aan la dafiri karin ayaa isugu yaalla meel?
Midba.
War wada dhalashada waa wada dhalateen. Ciidagalana 100 jeer buu idin hagaajiyey, 100 jeer buu idiga gobonimo qaatay, 100 jeer buu idiga roonaaday, 100 jeer buu waxaa ka tegey oo magaranaysa ka garaabay oo ka dhaqaaqay oo Garxajisnimo ka doortay. Anigu Ciidagala sharaf iyo milgo iyo waxaan u hayaa tolnimo wacan oo walaahaya. Weliba hadday cid gob tahay, iyagaa idiga sii gobsan.
Abaa gelisi cid naga gubsan.
Wallaahi oo baar Habar Yoonis guri baa dilaya, Habar Yoonis guri baa dilaya. La ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Habar Yoonis, waar Habar Yoonis inaadan guri baa dilaya, inaadan meesha Ciidagalana inaadan qanciya, annagoo Habar Jeclaanana qanciya, dadka qanciya. Samaroon baa naga raacdeen oo waxba idigumaanu qaadin. Sacad Muuse Isaaqa baanu idiga raacna, waxba idima qabno. Xumaantan iska saara, dadka qanciya. Samar Arab iminka Ciidagala saddex jeer buu sharxa, saddexdaba waa ku codayseen. Mar allaaya markaa xusbi samaysateen baad tirahdeen Garxajis, Garxajis. War Garxajisku muxuu jiri waayey markaan wadani jirin? Walaa naga dhaanicisaday.
Idaacaddan adigu baase idaacaddan baase adigu sidatid marka hore chance si.
May, waxba layma macaaneeyin, aad hor dhigtay oo waxba layma macaaneeyey. Dee waxaan kule dad wixii macaaneyso macalkaasaan magalaasa ku dhalaalayaaba.
Warniyo heedhe, aniga rabishka intayda joojisid heedhe.
Adigu imika soo nin.
Anigu waan eeg, anigu kulley baan waxaan la socdaa xisibka Wadani.
Ya, anigu waa kula socdaa, anigu waa kula socdaa, soo kule anigu Wadani waa kula tagnay. Xusbi eg, Wadani waa xusbi qaran, Wadani waa xusbi qaran. Ay isfahannayn adeer, hadalka waan ku siinaya, hadalkaysii.
Marka ina Sulub waa nin beesha Garxajis ka mid ah, cid asagu.
Horta de inaadeer meeshii Liibaan kama hadlaysid de inaadeer ifaan meeshan aniga Habar Yoonis lacag iguma siiso, bahal mobilka iima iibin, khadka internetka igama bixiso, ma garanaysa? Aniga de Habar Yoonis anigu Liibaan ma ihi de. Anu waxaan nin aad ka iibsanaysid waxaasoo ka dhaadhicinayso ood gadatay ma ihi. Anu waxaan nin Habar Jeclaa, meesha Habar Jeclaa lagu hormariya horta kow. Meheradaa wala kala leeyahy, fahan inaadeer, nixigaalana waate ha khaldin meherada inaadeer, ka saarin baabka inaadeer kowdhi. Meherada waa meherad Habar Jecla intay daawata horta in yaroo dee dad taageeraa way jiraan, dadka ayaan ku xaarin, dadka si gaaraan u salaamaya, laakiin saad Habar Yoonis u aaminsan tahay iyo Ciidan Gale ayaan Habar Jecla u aaminsanaya. Waa haddii cid lagu salliyaya Habar Jeclaa meesha lagaga salliyaya kowdho, meesha Habar Jeclaa lambar one ka ah. Marka laga yimaado inkastaana qabyaaladistaan oo magaranaysa kuway caayo ugu badan, waxba lay sheegay rag intay naagaha garaacaan aniga ila caayaba oo waxba kala hadlin oo rag waaweyn halkaa garanayo. Bal waxa aniga mahooyadood baan wasay Habar Jecla halkaa iima soo bereerayaan. Qaarkoodna Facebook beena bay soo qaataan iyagoo rag aan garanayo miidiyaha ila isticmaalaa mise iga caayaan. Wallaahi maalintan idigu helo, wallaahi ilaa asalkiina ka sheekeynaya, nacalaa idinkii hooyadiinba ku yaali. Warya aniga meelaha iga caaya, iyagaa iga dhaqan xun oo iga caay xun oo jiir baa sidanay naagaha uga sheekeeya. Ma fahmayna waxa?
Waryaa Jiro, war Jiro.
Inaadeer waxa weeye eeg eeg siyaasadda, eeg xusbiga qaranka, eeg mid baan ku sheegay inaadeer.
Labadeena horta labadeena waan Goonina waan wada hadalnay.
Eeg ma inaadeer hadalkaysii.
Adigu naqashkay ku dhejisay been.
Kuguma dhejin de, waxaan kugu dhejinayaa meherada inaadeer maad iibsan oo meherada Habar Jecla yarna yaro dhegeysan adeer aay waxa.
Warde meherada inaadeer anigu saaxiib gooniyana waan.
De waa nahaye, laakiin waxaan kuu sii daaya inaad reerkaygana baabiiso, tiina inaad halkaa ku hirgeliso ood ka socodsiiso. Ma ka daada inaadeer sida ka daa ma soconaysa.
Maaha wallaahi de Aragtideena.
Anoo taagan baad baabaasanaysaa inaadeer, taas waxaas waa waxaas weli i dhegayso, anaa ku dhegaysta inaadeer, ama adigu ku horreeya ama anu ku horreeyo.
Anigu waxaan meesha usoo galay inaan aragtineena labada beelood in isku soo dhaweyn. Aragteeda ma fahantaa?
Waan kuu fahansanaya, aniguba laftarkaygu taasaan usoo galay meesha, waana kula qabaa. Habar Yunis, Habar Jeclo oo dad wada dhashay oo dad deegaan iyo dhulba ka dhexeeyo, wax kaftana iyo wixii waxaas waa meesheeda, waanu iska kaftanaa, waanu iscaynaa, waxaan doonaan isnu dhahnaa, dad meel kale tegay mayni, laakiin mid baan kaaga yara daraya.
Okay.
Xusbiga Wadani waa xusbi qaran oo sharciyana oo dastuuriya oo ma garanaysaa sidaa madaxweyne qaran u yahay, xusbi qaran u yahay.
Si wanaagsan.
Waxaa taageeri kara Habar Awal, waxaa taageeri kara Habar Jeclo, waxaa taageeri kara Samaroon. Somaliland wixii degoo dhan baa taageera, waa xusbi qaran.
Waan gartay.
Sida xusbiga UCID xusbi qaran u yahay.
Si wanaagsan.
Waxaan adiga kuleeyahay, markaad taageero tahay xusbiga Wadaniya, war xusbiga dadka ha ka kala saarin oo reer ha ku sheegin oo qoys ha ku sheegin oo dadka kale ee waxaa aaminsan ama inagu caaya iyaga toodii ha u rumayn, ma garata?
War waa taa, waan kula socdaa.
Xusbiga waxaad inagu eg aniga anigoo Habar Jeclaba ah, adiga ah, mid kaloo Samaroona la helaya, mid Sacad Musa baa la helaya. Xusbigana dadka usoo jiidno oo isu soo dhaweyno oo kaynaga aragtidoo daba soo jiidno oo waxaan Muuse dadka maanta magaranaysa ku haysto mid ka dabelan iyo siyaasad ka duwan la nimaadna loo baahan yahay.
Waan la socdaa.
Laakiin haddaynu qoys ka dhigno, qoyska beri sii kala tegaya. Waxaan qabyaaladda marka lagu sheego, labada hooyadu kala dhashay bay kala kaxaysaa walaalaha xagga abaka.
Been maaha.
Marka anigu waxaan kuleeyahay, war Ciidagalana idinkoo wada dhasho tola oo Ilaahay iskiin baday, iyaga laftarkooda wixii ay tirsanayaan qanciya.
Waan la socdaa.
Anigoo Habar Jeclaa oo wax tirsanayo oo aad Samaroon iga raacday ood weli adigu ii dudsan tahay, kaalay qanci baan kuleeyahay.
War xabad bay la dhacday, kaalay qanci lahaane annana sheekay.
Waxaas xabadda dee, xabadda Habar Yoonis cidi kagama badisay. Xabadda mid Habar Yoonis xabadda la dhacay, admood nala dhacday inaad hareerkiisa. Waana Habar Yoonis iyo way nala dhacday wallahi inaan teelo dhigana dhegeyso.
War ima anigu waxaan ku wadaa.
Xabad waynu ceebowno horta, xabad waan isla dhacno, weliba xabadda u dambeysay waynu ku ceebowno maxaystii iyo birmageydadii iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo odayaashii, waxaan dhaafay ma jirto.
Waay.
Xabadeennu xabaddeena gumeednimaa bay ahayd, haddaba garanaysaa.
Waa si wanaagsan.
Laakiin xabaddaa waynu ku ceebaysanaya wixii dhacay. Wareedha innagaa Isaaq ugu ceeb xun maanto, birmageedadan xitaa iska dileeyey. War adeer ma tashanaayo, waxayna dhex yaala ma iska saarnay. Nin weyna wadeedo raggii qurbaa usoo horgalay baad ahayde, caqli baa lagu bidayay, annagaa nagu meeraalaysanaya dawaq baanu ne.
Labada.
Raggii caqliga la bidayay baad ahayd niyo way ka soo hadhay, ma garanaysaa, dalka raggii yaraan kusoo galay. Maanta anigii baad saa ila meeraalaysanaysaa. Caqli baan kaa sugayaa iyo maskax cusub.
Waa labadeena, eeg, labadeena boolod, labadeena beelood waxba iskuma haysano, dhul iskuma haysano, degaan iskuma haysano. Maxaa baasan dhex yaala?
Su-aal muhiima ma ku weydiiya in adeer?
Si wanaagsan.
Oo iminka igu soo dhacdee, adigu in adeer Facebooka ma waxaad ugu jirtaa inaad Garxajis midayso mise waxaad ugu jirtaa in Somaliland aad midayso?
Anigu wallahi labadaba waan ku jira.
Maxaa keebaad jeceshay marka adigu? Ma Somaliland oo qurux badatay oo horumartay?
Wallahi.
Anigu nin weyn baa tay, intaasaan ku aqaanay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, in badan baan ku aqaanay, ragga weliba isugu dhowbaynahay. Weli kuma arag adigoo horumarka Somaliland. Nin yaraan qurbaa kusoo galay baa tay, raggii caqliga la bidayay baa tay, raggii yaraanta kusoo galay ee wax bartay baa tay. Weli kuma arag adigoo ka sheekaynaya isbeddel iyo horumar iyo sidaa shaqa abuura iyo dalka horumarkiisa. Gebigaagu waxaad ka shaqaysaa habar walba waxaan tidhi, Habar Jeclaa waxaan tidhi, Samaroon baa waxaan tidhi, FIFA Garxajis, Garxajis sidan waxaasaad ka shaqaysaa. Waa nin weyna waa tay hadda inadeer.
De inaadeer, adigu marka diintaadu Habar Jeclo noqoto.
Aniga ma habe habeen habeen baaba Habar Jeclo ku tufaaba. Habar Jeclo waaba tii imika meel la tagtay lay maagay be weligu joojiyey imika wixii.
Adigu markaad taadu noqoto iyo ninka Sacad Noqoto Habar Jeclo.
Anaa kaa dhow wallah. Ma anigu
Labadeena midda kale, anigu haddaan Habar Jeclo necebay, miyaan kula soo hadli lahaa? Saaxiib gooniya ma noqon lahaa?
Kuma odhan, kuma odhan, xaashaa lilah, xaashaa lilah, xaasha nin nimankaa xistiyey xumiyihii waa yaabay tiri. Anugu kuma odhan inaadeer Habar Jeclo waad necebta. Habar Jecle ma nicid, waan ogahay nin Habar Yooniso Habar Jecle neceb inaanu jirin. Wallahi xaqiiqtaa weeye, ma jiro wallahi, weliba badanka.
Haddaba su-aasha meesha taale waxa anigu deegaankeena hormarino, siyaasaddan ku mudowno sida dadka.
Ee waxa weeye inaadeer Siciid Sulub saad isaga qabanaysaan markaa? Siciid Sulub iyo inta camaasiirta uu wato saa isaga qabanaysaan iyo bakaylaha yar iyo kayara bakayle lacagta soo qaatay annaga halka naga caaya ila waanu caayi karnaa isaga iyo asalkiisabe. Maa qabataan Habar Yoonisay? Miyuu waalan yahay isaguna markaa? Miyuu ku waalan yahay odhanaysaan?
May, Siciid Sulub de waa jandigaaga.
Kan yara bakayle ee maxaa u qaban weydeen inantu imika iibsatay?
Waa ninkaan kuma jirno sheekadiisa.
Dee maxaa u qaban weydeen? Lacag buu soo qaato, Habar Jeclu caaya, waa idinkoo qoladiina weeye. Maxaa u qaban weydeen? Mise annana lacag baanu soo qaadana, caydaanu idigu horkisnaa?
Cabdisalaam Bas horta nagu hergeysi jiray, nagu.
Kaa idinkaa dhalay horta dee inanka abtiga utiin kama xishootaan. Wareer inankaa abtiga utiin ee halkaa iska weliba mushaarkiina si waxaan ugu soo dhicin ee xigaalkaa duca iyo habaar baa nagu ugu taag weyne, iska daayey. Weliba wallahi family wacan baa dhalay, familiga dhalay hooyadii islaan wacan bay ahayd, family aad u sharaf badan baa dhalay wallahi.
Anigu Cabdisalaamna waa
Dad la garanayo asal labaa dhalay Cabdi Cabdisalaan ee ku qaata dee.
Wallahi, wallahi, weligii Allahi, weligii Allah inaan.
Wallahi dad salaasax baa dhalay Cabdisalaam, wax waala garan maaye.
Marka Cabdisalaamna iyo eeg wixii horta anuu habar.
Anuu icaayaayo layna adeerkiyo lama hadle, anuu icaayaayo habeenku doona igu kiciyaayo, waa iska Daahir waalane. Waa nin weliba tal jecel weeye wallahi, isagaa ugu qalbi fiican Habar Jeclada meesha joogta, isagaa ugu qalbi fiican. Isagu dabadaadana kaama caayayo. War qaar baa haweenka kula caayaya ku jira meesha, nacallaa hooyadood ku yaal, oo naagaha uga sheekaynaya jiir baa sidana. War anugu naagaha nid baan kula hadalnaa, anagu sidiina ragga ugama sheekayne. Qaar sida naagaha u hadla weeye iyo wax la mid ah.
Anigu si wanaagsan ba ula hadlay, waan si wanaagsan ba isu fahmnay. Siduu abti dee anigu haddii igu yidhahdo asaqadayda xaggaa gashay, dee waa kusii
Waxba may gelin. Eg, dadku way kala aragti duwanaan karaan inaadeer, ma garata?
Dee inaadeer anigu eeg
Cabdisalaan oo inaad adabtuutay maxaad ula yaabaysaa? Siciid Sulub oo shalay wadani ahaabaa Kulmiye maanta ah.
War ase eeg, Siciid Sulub berigu
Kaayagu kuugu muuqanaya.
Berigu udub ku jiray buu naf lahayn, berigu udub ku jiray buu bani aadam bahayn.
Ay, waa nin landheero haddana saameyn loo reer Caynaasho oo deegaano badan dego, habaryorista waaweyn wax la weydiiye ah wey.
Haddaa yaa ahayn raacinaashaniyo ninkan kula hadlay waana raacinaasheen.
Aan adigu no you citizen baa tahay waddanka ku kharaabay ee dhegeyso, waxba lagu weydiin maaye. Norwich Norway baad ka haysataa sharciyo, waan malaynaya waddamada Scandinavianko nin beri hore soo galay baa tahay. Hadalkaaga lahjada hadalkaaga gartaa inaad qurba joog raagatee, dhegeyso adeerow.
War ma tashan.
Anyway, nin weyn baa tahay, qurbaha in badan joogay, maxaad labada reer Habar Jeclay iyo Habar Yoonis laisku garaacayo ugu baaqaysaa?
War heshiiya dantiina, waxaad isku haysaan iyo inta ka midaysantiin baa ka badan degaanaheena iyo meeshan deganay. Aan xoraysano, si wanaagsan oo dhisano Hargeysadan, waxba kuma maqna ee idinku daneysta oorboodkiina, dekadihiina daneysta un.
Haye.
Wixii midnimada xagga Somalilandna waa xaggeeda. Meeshana dee qaranku inuu
Waayo, maxaad ku daraysaa in adeer? Waxaa jira inaan Muuse ay ilmaadeeriyiin oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa Soomaaliya oo saacad gudaheed intuu cafis dalbaday lagu cafiyey, isagoo yidhi aabahay baa xanuunsanaya. Inanka yare Habar Yoonis ama inanka yare Habar Jeclo ama inanka yare Arab marka la cafiyayo sanad iyo 2 bilood bay qaadataa, lamana cafiyo, weliba dad buu soo maraa, uu ka daba wareegaa, waqti bay qaadataa, calan baa lagu xidhaa. Maxay kula tahay in inanka yare Sacad Muusena maalin lagu cafiyo, inamada kale beelaha kalena sanada lagu cafiyo ay waqti qaadato?
Eeg, anu aragtideed waan kuu sheegaya, dowladdan gebigeedba Somalilandta dee reer bay u jabtay marka.
Waa run, waa run, way jirtaa.
Ma ogtay adigu haddaad ilaa haddaad tirahdid niyo meesha waan kusoo dalxiiso iyo manfacba kasoo qaatay.
Way jirtaa. Way jirtaa, way jirtaa.
Laakiin adiga
Way jirtaa.
Laakiin adiga waxay ku arkaan inaan Somalilandta gebigoodaba waa Sacad
Ma dhawe, ma dhawe, ma dhawe. Meesha rag baa cunaya, soco. Meesha ku goonay inagu iyo kuwad way ku goonay, wallahi waa ku goonay saaxib, wallahi.
Wallahi.
Wallahi waa ku goonay. Waxaa naga qaylisiinaya waa wax la'aanta weeye, waa bisaaradda inaadeer, baahida inagu badan xitaa meeshan dadkii dowladdii dad baa cunay inaadeer, dad baa cunay, dad baa cunay inaadeer. Meesha miyay hadlaanba Sacad Muuse? Miyaad aragteen yaroo Sacad Muuse qaaqdaa haya?
Ma jiro wallahi.
Ay ay, wada shaqaabuur baa loo sameeyey, wada bas warteeni bay cunayaan, innagaana dalka u dhimanay. Nacala aabahood ku yar waxaasan ka yeelaniyo.
Oo su'aal baa horta ku weydiiyey.
Waryaa, anigu meel dhawaad waxaan isweydiiyey, ma taqaanaa?
Ha.
War aabbahaa dowladdii Siyaad Barre ugu weyneed ee Afrika ugu weyneed ee adduunka aqoonsanaa buu hargala eryaday, isagoo sarkaal u ka cararo dulmigii iyo wixii jira ka dagaalama.
Gartay.
War ma wuxuu u dagaalamayay in inan yaro Sacad Muuse oo aad ka abtirsan wacanta oo ka isir wacanta madaxa kaa haysto?
Absolutely mate.
Dee gumaysi kale mar labaad inaan soreeyaan u baahanay anigu imika aan qoriga qaataba midhaa. Ila waxaan laguma jiri kara inaadeer, waxaan waa waalida inaadeer, waxaan haystaa waa ilmaha yare Sacad Muuse ee aan aabihii dhiman, ee adeerkii dhaawacmin, ee haddana labada xafiis, saddex xafiis ka shaqaynaya, ka Habar Jecle daa, ka Arab daa, ka Toljecle daa, ka Ayuub daa, cid ka Habar Yoonis daa, ka Ciidagale daa, Ciidagala yariboodkoodii Sacad Muuse ku maamula.
Taa waxyaabaha cajabtay geeyey weeyaan.
Dee xaggayna aadnaa markaa? Deked kale in la dhiso ma ogola, laami in la dhiso xaafadooda meel ahayn ma ogola. Sidaa dalkan ila dadkan iyo dadkan iyo dalkan innaga waxbaynu ku leenoo dalkan innaga raga udhigin dhintay u dhaawacmay baynu nahe, dadkii 80% ay saamaysay baynu nahe. Meeshan de maxaa laga damcay inaadeer? Gumays baynu ku jirnaa inaadeer, maxaan yeelnaa?
Maya, waan ka codaynayna uun marka dambe hadduu dee
Dee inaad wax hagaajisaan nimankiina waaweyne berigaga hore soo galay qurbaha ee ma garanaysa wax fahmaya ee talada iyo caqliga la bidaya, inaad dadka isku jiidaan miyaan reer isku wadaan?
Oo siday tahay.
Oo caqli cusub la timaadaan oo labada reer u allabaridaan oo u ducaysaan oo na turxaan saartaan oo na turxaan saarno oo laiscalool fayoweysto oo aynu Arab u tagno oo aynu kama maarmayno ciidagalaha laftarkooda turxaan saarno oo higilka buuxino.
Insha Allah taa waan ku tala.
Diyaar baan anugu ahay, diyaar baan u ahay. Waa in meeshan wax laga bedelayna. Anigu berigaa soo galayna waa sheegay Habar Jecel waa tii maqli weydeed ogeyd.
Maantana Habar Jeclo caqli baa hadday leedahay. Waxa weeye siyaasaddu waa isbedel, waa isbedelaa waktigu. Afar calooshood shaqaystayaala meesha jooga Habar Jeclo matela, reer walba afartaasi way ka joogaan, soo maaha?
Waa intaa un.
Inaadan cid ay matalaanna ma jirto, adigana kuma matalaan Habar Yoonis, anigoo Habar Jeclo afarta joogay ma matalaan, laakiin masiirkeenna iyo aayaheenna iyo deegaankeenna iyo wixiina mideeyey iyo wixii naga dhexeeyey iyo wixii Somalilandta kale inooga gaarkaaya innaga inaga dhexeeyey inaan ka hadalna xaq baynu u leenay, cidna uga haybaysan mayno, innagaan qorina sideen xabadna sideen. Inayn masiirkeenna iyo umahedeenna iyo deegaankeenna iyo dhulkeenna iyo wixii innaga inoo gaar ahaa hadday nahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, taa in laga hadla weeye.
Si wanaagsan.
Meeshan annagu waa kusoo lugoonay 20 sano aan suuliga biyaha dhigaynay, ilaa Cigaal baan u dhigi jirnay oo isaguna Siyaad Barre u dhigi jiray. Ina keen dhabarkaa xanuunay, uu iskaga tegay meeshii. Waxa lagu Siciid Sul baa la geeyey meeshii oo halkaa iminka dhabarkiisu cusub yahay, isaguna ha iska soo daala, ma garanaysaa? Muuse uu ka dhanaansaday, ma garata?
Waa niyo intaa waan kula socdaa insha Allah.
Haye, saasaynu aanaysaa inaade, saasaynu aanaysaa, saasaynu aanaysaa oo soo wada hadlaynaa halkiina waan kasoo wada hadlaynaa kor halkaas, saasaynu aanaysaa. Qurba joogta, qurba joogta, laakiin iyo dhalinyarta waxu sheeg intaa ku ag dhow.
Si wanaagsan.
Haa, yala isku keen garaacay dee bakayla waxa yarna la hadlay idinkaa de waxaa calooshu shaqaystu noqday.
Waay waay.
Hay hay hay, inaad qolamaad qolamaata adeer, qolamaata waa qolamaatay de in adeer. Calaykum asalaam adeer, soo dhowo, waa Balligubadleh in adeer, soo dhawowo. Sidaad u aragtaa dalkii? De waad aragtaa muruqmaal baa lagu jiraa, inaguna halkii cagabararkii 91-kii baynu weli maraynaa. Reer gaarna dee nimcuu shaqayaa, dhulkeenna nimcaa fadhidaa, dhulkeenna nimcaa fadhidaa, nimcaduna daantooda ma soo dhaafto. Maxaynu markaa ma waxaysan ku jirnaa iyo hoogaayo inta kale ka caamse dalka? Dee waxaynu idhahnaa sidan ka daayo oo ma garanaysaa dee xaqaynay raadsanaa, ila marna waa maalin qaran, marna waa maalin qoys.
Inaad waa si fiican weeyaan, laakiin inankaa fikir duwanaan kaana waa laga yaabaa.
Yaa.
Marka
Maxaa tiri?
Inankaa fikir.
Waar maxaa tiri niyow? Inaad riyaad ka soo kaxaysaa siiladda niyow, wax ninkan soo garaaca. Maxaa tiri? Guri barwaaqaad noqota, guri barwaaqaad riyaa siiladda ka soo kaxan jiray yaa waraa la yaabsaa niyo. Mid guri barwaaqa loo jiray riyuu siiladda ka soo kaxan jiray, siiladda Burco waa garanaya wallah inaan awr laba la weydiin jirin. Maantana waa dad buu yidhahdaa waa mutalaya.
Horyaa, horyaa.
Wala maata.
War waa nimanka magaalada intay kusoo geliyeen aad ka hadalka dhacday.
Kuwa ma weeye adeer, qaar badan baana soo geliyo guryihii imika qaali bay noqdeen. Kuwa ma adeer, waa kuwa ma.
Waa nimanka awale.
Arrima waan dhisanaa daarkiisa, waan ka baxnay wixii dee annagu kiradii bad meeshaan ku jirno. War waan kibirnay niyo, wax ka hadal ayaay iska ciyaaraysaa wallah. War sidaa hore noogu soo hagaagin, war sida hore aan noogu soo hagaagin. Haddaanu shalay macaan ahayn, maanta qaraar baanu nahay niyo. Kiradii waanu ka baxnaa, guri kastaanu kiraysan jirna waa iibsanaa iminka ayaay.
War mida kale, dadka aad u sheekeynaysa sidee ku daawanaya 500 iyo abafta, ma dad macnihii dadkaan kala aqoonba, ma dad cilaajiya ku jira, ma dad aad waxaad inta ugu sheekeynaysidba?
Aduu qola maata?
Anuu janis Sacad Musana.
Miyaad ka tahay Sacad Muse?
Waa nin jawaab kulanahay.
Hay, dadkan maxaad ku caaysaa taageerayaasheeda?
Waxaan ku caayaya waxaad ku sheekeynaysid, yani qabiil baad ka hadlaysaa.
Dee may Dee ma
Jeclo yar oo aanu shiilaayo xishoonnay oo garanaysaa Aamina Weris, Aamina Weris wejigeedaad ku timi, sumowd.
Haye.
Dee hadda Aamina Weris wejigeedaad ku kaftamaysaa, sumowd.
Waa taad adigu aaminsantahay de hadaloo ha carar rune. Dadkana waa dad sharaf leh, waa taageerayaashayda, aad baan idin salaamayaa. Dadkan wayna dhegaysanayaan, dad wax isla hayso hadaloo hadalkaysii.
Hadlay.
Hay, hadal dhamayso.
Waxaan ku hadlayaa, waxaan ku hadlayaa yani markaan leeyahay dadka horta ma caayino, yani waxay kaa dhegeysanayaan un baan diiday.
Hay, dee dadka waa la dhegeystaa, dad qaar barooranaya baa arag. Anigu weli ma barooran ba, baroortu way dambaysaa. Ya hadal de adeer niyo maad hadashi iyo ninkii muu carara. Sacad Musaa waxaasan ku arkay niyo, laba kelmadood baa lagu odhanaya, waa la cararaya. Reerka dhibaata haysata. War hadal dee, Sacad Musa
Waraan waani dhegeyso.
Waa iskaga baxayaabe, caraarad baa haysa. War bal hadal in adeer, wax aan laba kugu dhuftee, laba dantaada ah. Dee maad hadashi adeer, isagaan Sacad Musa bilaa khadka muxuu ama Jabuuti buu joogaa waaryaa.
War number baa soo, war number baa soo.
Annagagoo kun baana soo gelaya, annaga imka mashquul haysana kaa dhignay. Ilaahaga wax ma ka hadlaysaa inaad wax xanuunka inaad dee naga da inaad erdo inaad intan garan inaad dee inaan wax ka hadalhayo wax. Maxaa lambar baa soo gelaya? Weligaaba hal lambar baa kusoo garaaci jiro, halka lambar baa kusoo garaacay, 10 baana soo garaacay, ma ka qabano waan ku qiimanayna la hadal dee.
Inaad maye markuu soo galo buu khadku yar
Ma Jabuuti aad joogtaa? Inaad bilaaqad baa tahay, ma Jabuuti aad joogtaa? Seediga abaad joogtaa?
War waa Ingiriiskan joogaa, dhegeyso.
Hadal waayi hadal. Odaygii abwaankii weynaa ilka jiiroo dabaqay oo koban ku caytamayaan arkay macala imika waxba mayd reebataane. Maalin saaxiib baa noo u waasho odayga de waa nin weyn oo abwaano, isagaaba magac Sacad Muse mid ka weyn laba warya kawdhi magaca Sacad Muse leeyahay mid leeg buu leeyahay. Dee abwaan ilka jiir baa waa abwaanintii ugu dee heesaa macaanaaba dee dalka samayn jiray berigii hore. Odaygu intuu jiimka galay ayuu boxidkii bartay, halkaas wuxuu kusoo qorayaa Sacad Muuse FIFA, Sacad Muuse FIFA. War abwaankii weynaa waxaan miyaanu hayn Sacad Muuse FIFA. Habeen dhaweed baan u qoray warle jiiro waalan ma tiidin adeere, dee amaanu kugu soo hagaagna sida ciyaala suuqa, dee ama nin abwaanaad ahayd ma garanaysa naga daa sheega Sacad Muuse aan kawdhi. Odaygu waa cararo meelaha kale ka bixiya, aniga meesheeda kama bixiya iminka. Marka hadaloo maxaa tiri? Aamine Waris baan idigu soo dejinay annagoo Habar Jeclaa dalka. Waxaase iga haystee la ilaa la walaalo jeclaan lahaa. Isoo wac walaal, mid Sacad Musaw ma hadlaya kaniye. Isoo wac. Aamine Waris baan dalka idigu soo dejinay baa caqligooda weeye Sacad Muse. Qolomaad ha qolomaad tahay inaa khayre.
Waa jeclaa reeryoonisa weeye oo suldaankaagi.
Jow bii qanadhaay waara ha iyo suldaani war.
Khayr weeye xaalad.
Waaradhe maxaad haysaa? Ma mashruuc dhinaxaasaa soo mashruuc dhinaxaasaa soo dhacay? Adigana anigu waan iska daayay dee xaashina waa adinkii caayay, wana waa iska daayay. Waxaan sirarka waxbaa isku ceeboobin xigaalka ahe waxooda madaxa ku sitaan u daa.
War maya, baynu iskaga wada sideynayna madaxeenna iminka. Waxaan ku uri waa la isla dhankeene markii dee isagiina kaaintirtamayeen un baynu yar kala cararayne.
Deegaanka tartamayay meel baa khamiis loo xidho maalinta tabliiqiintu bariiska kariyaa shaqa kuug weeye shaqada maalintiisu galaa dabakha maalintiisu galayna kan isagaa tartamayay waa waalintiini. Ina Xaashi inaadeer waa waalatiina ina Xaashi macal Habar Jeclada idinkaa ka kala jebinaya Muuse Abakarowe. Dee ina Xaashi wixii Habar Jecla lahayd iyo cadkii Habar Jeclu raadinayay ma garanaysaa? Ee markanu aragnaa afar reer Muuse Abakar oo u nacamlaynayo unbaan sodhaana qurankoodii bay bilaabeen iska celiya ragga laba kalena noo soo diraan.
War anigu suldaankii baan hoodii koo dhan baan idiin
Suldaanku in dhaweyd dhinac buu ka rarnaayo. Suldaanku intuu xanuunsaday waxaa la yidhi qaar kalaa ku shaqaysto, dhinac buu ka rarnaayo. Niman baa odayga intuu xanuunsaday baa hawshiisii gacanta ku haya baa la yidhi. Maxaa ka jira hortaniyo wararku way soo gaarayaan intaas. Suldaankiida suldaan wacan buu ahaa horta. Suldaanka isaga laftarkiisa kama camanayno, laakiin waxa ku xeeran baa waxa la yidhi hawshoodu xuntaa dhaqankoodu.
May, may, may.
Maxaad halkan ugu baaqaysaa in Habar Jeclaa baa tay reer Yoonis oo Muuse Abakora? Maxaad ugu baaqaysaa haddaynu Habar Jecla nahay maanta inaynu Habar Yoonis la eegno oo bal waxuun halkaa ka dhidhiijino oo siyaasaddu way isbedelaysaaye ina Gaafaadhi oo gurigiisa iyo qoyskiisa aan waxba laga weydiin oo magaranaysaa garanayna dee taariikhdiisa iyo ina Kaahin oo weligiiba tala lagu jabay mooyo tala kala qaadan? Maxaad ugu baaqaysaa qoladii Sacad Muuse? Guryaha imika wayn iibsanaa, ka baqin. Hablaha haddii cid waliba ka guursata, haddeen ka guursano inaga dadkaba barnay, wax kalen isku qabnay ma jirto. Koonfurada way dhistaan, inagoo koonfurada imika hablaheenaaba sameeyay, iyaguna dheelay ka heeseysaan, inaga ciyaal heeseysan wayn leenahay. Reerka laba bakhaar bay haystaan, laba bakhaar wayn leenahay. Ha ka baqine hadaloo Ilaahay ku siiyey. Maxaa Habar Yoonis maxaad ugu baaqaysaa iyo nimanka landheera Habar Yoonis bay ku
War waxaasoo dhan waa ka warhaya, ma garat?
Haye, war Habar Yoonis bay ugu dhowday maanta, Habar Yoonis bay iska aadnaaniyo.
Dee war mee aan war yaahe halkaa inaga daaniyo nimankan ibriiqa loo hoos carray saan isku lahayn adila mucaarada wa.
Xaggay la carareen? Xaggay la carareen? Xaggay ibriiqa la carareen?
Kuwii Muuse Bixi, kuwii Muuse Bixi kuwii ibriiqa loo hoos carray, waxa ku uri inta daantii galbeedka Burco lagu soo dhaweeyey, markii dambena Ood Weyne loo hurdageeye la yidhi ku aamini mayno odayga. Waxaan ku dhaha war jeclo.
Horta mid aan ku warramo.
Waxaan ku idhi aanu macal suuqa dhexe gaadhin aad u waraysa ma.
Aan ku warramo in adeer.
Markaa urur ayna iyo wax inaan iska
Waari ahay, waari ahay, war ma kuu sheegaa? Wari ahay, war ma kuu sheegaa?
Ama
War ma kuu sheegaa? Nin Habar Jeclaa oo Muuse Abukar reeryoonisa waato sandaladii waatay sidaana wadu hadlaysa hadalkuna kaasina waa xaal ma garato. Waxa weeye inaadeer deertay dhegeyso, deerta inaadeer dhegeyso. Waxa weeye Habar Yoonista meesha maraysay afar calooshood shaqaystayaala bay ahaayeen.
Ma matelaan Habar Yoonis oo dhan iyo Garxajisba.
Waaga.
Waxa weeye innagaba 20 sano ka badan baynu Sacad Muuse naaga u hayn, awr kiraala u hayn.
Waaga.
Habeenina looguma caleer, habeen hadday dhegayso, habeen nacaybina lama tusin, habeenina looguma cadhoon, sidii baynu taluna.
Sax.
Weli innaga inala baryaya.
Sax.
Ma maanto waar dhegayso, ma maanto afar calooshood u shaqaysta hor carareen Muuse ayaad ku nacaysaa Habar Yoonis? Weligaabay kugu nici waayeen, hal maalin baad ku nacaysaa. Habar Jeclooy, de inaad gartaada dabadda ka akriso. Habar Jeclooy, gartaada dabadda ka akrisa, inaad gartaada dabadda ka akriso. Muuse waxa dadka baray waa adiga. Dee i dhegayso horta, waaryaa, Muuse waxa dadka baray. Hadal weeye, hadal weeye.
War waxaynu jaarnahay, waxaan ku yidhi ilaa Xiis ilaa meer dabada is haysano, ilaa Burcagun baa jira, ma ilaa hawdi garaas.
Haye.
Reer habarka.
Lacagtii baan qaatay, waan shaqeeyaa.
Habar Yoonis iyo lacag.
Dawo isma marine, dawada islaantayduna koonfeer baa haysatay, qaar baa lama dawo ismarisa, dawo isma marine. Sigaarkaasi bilowda seela hadhay de waan markii hore baan qurux badnaa, dagaaladii abaartii iyo wixii baa baabiyey. Haye, haye, isbaaninaya taageerayaashaan loo rafaanaya. Haye, maxaa tiri kaagaa reer Yoonis? War wax reer Yoonis ku taladu way ka xumaatay. Waryaha, caqliga Musaa markuu caqliga in Xaashi ku cararayeen, caqli dhaama ma lihidin. I dhegeyso, aan ku warramo, mid baa kuu sheegaa.
Anugu socdaan war anugu.
Waana nagu soconayo, nagama xigtidana dhegeyso. Waa annaba ina Xaashi waa adeerkayo, annagaa wax ka dhignayo. Reer Daahir buu shaqadii ugu horreysa ka bilaabay. Aan usoo noqono Tamuusa Bakar, waxaynu ka gelaynaa, waxaynu gelaynaa, waxaan kuri Habar Yoonis.
Dhexdeena ka bilaabay baa.
Ilaahayse inaadan caano dhan baa tahay, inaadan caano dhan baa tahay, ood xiijinayso. Kama bilaabayo, waa laygala hadlayo, kama hadlayo bay. Dhegeyso, luuqa iyo waxaasaan kaga hadlaa sheeka Habar Jecel oo dhex liguri joojiye. I dhegeyso, golaha iyo waxaa kaga hadlin baa yidhi, waa ceeb tolka, ceebtooda iyo xumaantooda lama badsadee. Ina Xaashi waa adeerkeenaana ugu lex jeclo badan, dhoqoshii baanu ka noqday maayirkii ugu horreysay, Reer Daahir baana wax ka dhigay.
Islaantana dabadooda joogtaana reer ka qabo, islaantana dabadooda joogtaana reer ka qabo.
Islaantu waa iyadii.
Kuuri leerka gaalaa bixinaysa.
Tuma?
Ya.
Islaanta maxay ahayd?
Mid tan dabadda joogtee dee afraataga saaca war jecladaa duraas guran.
Waa iyo taasi.
Mooy dadka waalanta ma moobiladaa lagu dhiibteen xaggaa tegey, annagoona xidhi jirnin kuwa dalka jooge.
Oo waayo meydada ma khatraa?
Ya.
Ma khatraa?
Haa.
Maxay samaysaa?
Ya.
Maxay samaysaa khatri?
Ya.
War maxay samaysaa? Waa gabadh xanuunsanaysa dee, waa dilan tahay, maxay samaysaa?
De khadra waa lagu dacaydinayaa una bal.
Maxay samaysay lagugu dacaadeynaya xoole? Bal waxaa xoolaha xoolu dhalade, maxaa lagugu dacaadeynaya? Gabadha waa dilantoo gabadh xanuunsanaysa waalana miyaan kaa xigaa? Dee qabo arrinkeedii hawsheeda waa wadleeda, arrin kuu yaalle. Midda kale, maxay samaysaa khatri? Leefafkaa lagu wasaa.
Xaggaa joogay anu.
De maxay samaysay? Yaa ku qabtaa? Ma leefafka naaguba waa soo galaano, futaday ruxaano, way ruxdaa futadeeda. Futadeeda ma cid baa lala khatraa? Kuwa Nairobiga ee ogaadeen kaama la daawadayo, kuwa Ciisaha iyo kuwa Majeertaanka ee Googlaha ku jira iyo YouTubeyada meel walba lagu wasaya, meel walba jaqaya, maxaa khatar lagaga mashquulaya? Maxaa khatar faraa ka qaadnayo? Taasoo keliya noo qaawan bay, halkaasoo keliya Rabar Jecla leedahay.
Horta Majeerteenka ay naag dhigita Majeerteenka yar yar.
No, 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 maya, taasi waa qabaalda. Si kalaad noo caaysa, saad noo caydaad garan weyday kaageera Musaaba kor, saad noo caydaad garan weyday inaadeer, wallahi saad noo caydaad garan weyday, waa lagu soo diray wallah. Maxaad khatare ku caayaysaa? Miyaad arag in adeertaadan hiilaalowda ka sheekaysay halkaa ka oyda? Naga xishooda hablaha hadday hablaha hadday hayna, hablaha ayaan isu dhaafin adeer. Inantu ceebteedu meel kaa tegi mayso, inantu weynanteeni ceebteedi iyo arrinkeedi iyo hawsheedu buu ku yaalla. Inaad si hoose ila hadasho maahe. Khatra qabo, maxaa khatra ka qabta? Khatra meel kaa xiga? Waa dilan tahay khatro. Waxaa nin la'aan baa hayse, u guuriyadi oo nin u dhisa oo carruurta wax la hayo u doona oo lacagteedii siiya oo magteedii siiya. Nin la'aan baa haysa khatra, kacsi baa haya khatra, kacsi way dilan tahay. Naagaha soo galoo dhanna kacsiyo nin la'aan baa haysa, ama kii ku filaabaanay haysan.
Waa diyaarad.
Waxaad ula yaabaysa Khatra ka waran. Khatra waxaan kaga warramaya qaar qaawan baa jire oo goglaha ku jiro lagu fuule. Wallahi inaanan ka warramay inaan kasii taagnaanaysa. Ninka caayana reerkoodana caayana inaagooda hooyadan afka ka wase car waa ka caaya. Innagay noo qaawantay wallahi, weligeeda qaawanaatay naa qaawanow. Ma Qur'aan bay akhriyaa naagaha? Waxaan YouTube meel walba ku jira waa naage. Khatra muftada naagaha kala ka qaalisan ayadaa naaga war jeclaan isqaawi mooy maryaa dhigo. Khatra ma nin baa khaniisiin baa ku jira Ogaadeene oo la waso oo Daarooda oo Majeerteen leh oo Geri Koomba leh oo baayo baas leh oo Ciise leh oo la waso, ragoo gadh leh, gadh gadh saa loola dhaca baa ku jira YouTubeyada. Suu Khatra ka sheekeynaya. Khatra maxay leedahay? Waa cawro, waa dumar oo waa ma garanaysaa, hooye, waa eedadaay oo kale, waa walaashaay oo waa inantaadii oo kale. Maxaad xumaanteeda ka raadinaysa iyo ceebteeda? U ducee ama dhaaf, adigaaga sheergaraynaya daawanaya ka daran.
Ma daawano, beri horeanu ka cararna. Yaa adoo aan odhanna soo qabay kusoo qabanaysaaba, aan odhanbana soo qaban saa haddaad u eegto kusoo qabanaysa. Waa ha lagugu sawiro, ha lagugu shaambadeeyo, waa la yidhahda jir bay eedadii qaawinayay. Khadraay, inagu filimkaaga waanu haynaa, beri hore aanu kaa tashanay, beri hore ama isqaawi ama maryaa dhigo, kuma arko, kuma eego. Waayo waa shaambad baa doonaysa in la yidhahda jir baa eedadii qaawiyey iyo jir baa la hadlayay. Waxa waa fahansan anagu, reerku go-aan buu kaa gaadhay halkaas. Haddaad nin xalaala doonanaysana waa laguu guurinaya. Waxaan ku hayaa waa 2 sano maad nin lahayn oo leef baad bilowday iyo balaayo. Markaad ninka haysatay yaa ku yaqaanay? Ma leefaad soo geli jirta? Wallahi ninka dambe igala hadla khatara inaan hooyadii was waxba khatar lagula hadlaya. Waraa qolamaa tahay inaad erni.
Inaad horta duriyadda waxaan hayn ma loo ogolyahay? Waa inay hadlaan.
Qolamaa tahay adugu?
Horta ma laga ogolyahay duriyadda bay? Anigu waa kuu sheegay ciddaan ahayn.
Nin baa tibsan naag.
Ah, nin baa naaye.
Inaan caadi la hadla inaan nin baa tibsan islaan yar hor waalan.
Maya, maya, nin baana wale.
Islaan yar baad u eegto, qurbaa ku raagtay. Wallahi islaan baad u eegtay, billah.
Maya, qurbaha waa lagu wada wareeray, laakiin islaan maya, nin baan ahay.
Ar wallahi inaana ku garanay inaan ma nin baa tahay. Ilaahay baan ku dhaaray, ma nin baa tahay horta?
Haadi mabay garanaysaa adba nin baan ahay, laakiin.
Oo qolamaa tahay inaan daaroday ka tahay?
Mariixaan, Mariixaan.
Maxaa doonaysay markaa? Faqashti waaweyneed baaba teebe, inkastoo daarood annaga Mareexaan waxba noo geysanay dee dowladda afaayad wixii aanu islayna Mareexaanku duma.
Horta niyo.
Mareexaanku hablo gobay leeyihin Iyo hablinu waa rag bay.
Waan ku dhegaystaa. Maasha Allah.
Mareexaanku naaga gobay leeyihin niyo, laakiin Majeertanka idigu wacan. Majeertanka wax la siiyo hablaha Majeertanka ugu wacan xagga dhaqanka iyo sharafta iyo milgaha ya iyo leelkasaha. Leelkasaana ogaada, leelkasuna way wacan yihin.
War waxaa niyo arrimaha naagaa naga dayaa nagelin beeri naagaa.
Maxaa naaga? Adigii baa naag nala galay oo islaan yar wax kumoodayay baa anigu qurbaa ku daadaanto 50 jir iyo 60 jire.
Maya, inaadeer, naagaha iska haysee dhib malaane, gabdhoodha waa fiican yihiin.
Maxaa doonaysa markaa? Maxaa ka hadlaysa? Anigu Farmaajo ololeynaya, Mareexaan ka soo dabaqay mise anigu ogaadeen baana? Maxaad iga soo doontay?
Maya, horta niyo waxaan
Anaa halay annaba inay dishaan baa doonaysaan.
Maya, lambar, maya, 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 adiguna horta niyo reer waqooyiga xalaasha ah qalbiga xarnaa baa dad ma qabtid moog.
War wallahi halkaasaanu taagana waa buuxnaaye. Markay idinka noqoto waa buuxnaaye. Waxaan badee baanu garanayna, baashu waa xumaanaysaa. Aabbahay waa 30 sano ma arag masaad leedahay cuqdadii waxaas adigu harowsanaysa, waa sasabanaysaa, waa ganacsanayda. Cuqdad ma qabtid, waa sidaa, waa saynis ku soo gollo. Balaayaad wadataa, maxaa cuqdad qabaa? Calan baabaad wadataa iyo balaayo wixii laygu laayay wixii baan arkaya markaan adiga ku arkay. War dadka kale aan cuqdad u qabin, adiga waa kuu qabaa. Run baan kuu sheegaya. Wad la isu dhamaynaya baashi. Wallahi halkaasaan kuu taaganaya adiga. Dadka kale weeye dadkaana cuqdada u qabin ee dadka leexbay may geysanay.
Maya, anagu maya, waa garbaxaynaa haddii aad wax noo qabtide. Dhib malaane.
Garawshigi waxa weeye madaxa noo sii daaye oo dadku waa kala tagaan, way isfahmi waayaan. Naga dhufta de inaad aan dunida wax ka qaybsan, waa daalaysan meel lagu xidhnayne.
Horta aniga shakhsiyadayda aniga horta qofna
Adiga wax horta adiga reerka wax lagaa weydiiya, wax yaroo niiqniiqda haya baa tahay adigu, iyo islaan yar baaba lagu moodaya. Adigu reerka midhaan xisaabsanid baana wareerina naga taginaada leega dad taqaan. Cod yaroo dumar baad leedahay adiga, reerku miga baawar baad ku leedahay ba adigu. Annaba la hadal dee mid qaar annagaa baa jiro sida naagaa u hadlay, kuwa wacwac oo ugu sheeg waxaad kala hadlaysa. Anigu dee inaan waxa ma garanayay midga daa midkaa yaroo nool baan soo qabanaya.
Warada fiiri.
Hee, de ninna waa tahay inaad laguguma jari karo. Nin raga baa to boqolaa horta nin boqolaa ma tido ragoo laguguma jari karo. Qiimahaaga lagu siiyo weeye. Waayo anba ma jeclin lagu jarayo in magaranaysa. Hadal waaye inaadeer, ninka ragga in la qiimeeyo weeye. Hadal inaadeer.
Maya, horta inaad waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay kaftankana dee waa
Wallaahi kugu jari maayo hadal. Nin raga baa tahay de waayo waad soo wacday, waad ixtiraamtay, waad isharaftay, waqti baad siisay, waqtigaaga wax kalead gelin lahayd aakhire waa lagu weydiinayaa. Hanaabaad soo gelisay, waad ixtiraamtay. Hadal marka maxaa kugu jaraya inaadeer? Hadal wallaahi in loo ixtiraamo xaq baad u leedahay. Hadal waxaa tayna kugu nicma Ilaahay baa kaa dhigay de imaa dooran adigu qolada. Dee waa horta inaadeer.
Nin qandhan baa tahay.
Ya.
Nin qandhan baa tahay, nin qandhan baa tahay niyo fiiri. Anigu dee hadda wixii hore oo dhibaata oo dadka Soomaalida ka dhex dhacay.
De weli waa iga baxda oo iska tegayaa, ma hadli karayo da.
Dee haddana hadli karayni, maxaa lambarka meesha usoo qoratoo tiri dadkay soo wacmaan?
Waan daalay maantoo dhan baan hadlaynay. Bal hadal waaye dib, hadal waaye inaadeer. Hadal waxaad odhanaysa dha inaadeer, waa ku istaayay.
Waxayay dhegeysa waaye, iga dhex bax.
Harafweyne kale ay qabsadeen warya Ilaahay hadda afweyne waa ka dhacay. War Siyaad Ros oo ka dhacay walidi birow waan ugu dhaartay dee Siyaad Bara dhacay. Anigii waad meeshaydii igu qabsatay we. Hayaay, afgembi baa doonaysaa igu qabsatay sida adeerkaa.
Maya, dhalinyarada dee, nin dhalinyarada kolley Soomaaliyeed baa tahay, waa iska waa iska kakasamaye.
Ar meeshii- Waar meeshii Colon waxaa ka qarxay corona, iska ilaaliya dadka Jarmalka joogow. Meesha way waalatay Colon ayaa isku geline. Maar maxaa tiri?
Ha.
Mawduuca iyo kala ka hadli.
Hadal, hadal, Fahad Yaasin ka hadal iyo waddanka Qadar, Qadar, Qadar.
Ka hadli mahaye, Cumar Qali ma ka hadla?
Maxaad ka hadlaysaa?
Mawduuc wuxuu ku saabsanaa ma ka hadla mise waa iska tagaan? Aniga Qadar yahay gula wareegin meelaan mawduuc joogin. Mawduuc maqaar baad ka hadlaysa, in Cumar Qartaad ka hadlaysay.
Bal ka hadal ina Cumar.
Hadda waa saxde. Marka horta
Waa reer midayeysa baatee.
Hal point inaan dhaho.
Haye, ka hadal.
Aniga shaksiyantayda waxaan taageersanahay Somaliland nabadgelyada ka jirta iyo nidaamkooda, maasha Allah, waa wax lagu hambaliyeeyo. Taas waa waxa weeye dee qof kastoo Soomaaliya wax garanaya uu ku faraxsan yahay deganaanshiyaha ay haystaan. Dee madax banaanida iyo hawlaheeduna waa wax kale iyo mawduuc kale. Laakiin waxaan rabay inaan wax yar dhaho nimanka siyaasiyiinta oo Somaliland oo aadaya Muqdisho marna soo laabanaya. Dee adinku waxaa laydinka rabaa, dee adeer, sharci baad meel dhigateen oo sharci baa meel inkaga yaalay ahaa dadkii meeshaas xil ka soo qabta in aysan macnaha waxa weeye aysan loo ogolaan doonin ama dembi lagu qaadi doono hadday kusoo laabtaan Somaliland. Taas waxaa ku heshiiseen. Haddii marka ay waxaas ku heshiisin oo constitutionally yahay oo wax sharciya yahay, dee ayada lafteeda waa in loo cadaalad falo, oo haddii raggii la cafiyayo raggii oo dhan la wada cafiyo, haddii aan la cafiyeyninna dee macnaha waxoo dhan isku group laga dhiga, ama Dhulbahanta ha ahaadeen ama Warsangeli ha ahaadeen ama qolada Sacad Muuse hadda awoodda inku haysataba ha ahaateen. Marka hadda waxaad moodaa markaan fiirshay berigii hore jeegaanta xoogaa waddadu waa u furnay, laakiin hadda adigu qoladii dambe Garxajitiyo looma ooyaankiiba waxaa laydinku daray qoladiina Habar Jeclo, oo hadda waxaa weeye laftiina waxaad gasheen liiskii looma ooyaanka. Marka Habar Awal unbaa waxaa weeye dee waxay tahay kaar waxay wadataa fuwaasica oo marna xagga gasha, marna xagga gasha.
Ma dhamaysataa?
Aa, waa dhamaystaa.
Horta walaalow, de waxbaa kaa khaldane. Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo waxaan waa Isaaq oo waa jifi hoose oo Harti oo kale la mid yihiin, ma garata?
Haye.
Marka dee Daaroo teena Dir baan ahay, oo dee bahashu sidaasay dee quwad ku leedahay oo kor baa laga hadlayaa. Waxaan waa jilib hoose oo is haysta oo dhulkoodii iyo deegaankoodii nabad ka sameeyey, horumar ka sameeyey, system samaystay, nidaam samaystay, ictiraaf doonaya, Soomaaliya inteeda kale ka go'ay, dad iyagu is aaminay. Waxaana iminka magaranaysaa yagyeeleen ee ay samaysteen iyagaa gacantooda ku samaystay oo maaha wax ciyaar ku yimi. Waxa is hayaana waa rag dhimaadeena, waxaan isku haynaana waa sidan ka daayay, halkaasaa dalooshay iyo halkaa magaran sidaa toosiyo, annagaa ku dhaana iyo anaa idin dhaama weeye, ma garanaysa?
Si fiican.
Kana cunayaana waa adeerkay, ka wax cunayaana waa adeerkay, ka wax doonayaana waa adeerkay. Ka askarigana waa adeerkay, ka maxkamadda haystaana waa adeerkay.
Si fiican.
Oo dee Muuse maaha Yuhuudi iyo Falastiin, waa ninkii dalkan usoo dagaalamay. Daan kugu warramay, waa raggii iyagoo magaranaysa saraakiil duuriyaala ka adeer ka dhigay ee tan duurka u galay.
Si fiican, waa la socdaa, waa la socdaa.
Annagu wax saxun baanu leenahay oo dee mucaaradnimadana sharciga iyo systemka iyo dowladnimadaa dhigaya. Muxaafad markaa tahayna dowladda ammaanteeda iyo waxqabadkeeda sheegto, sharciga iyo systemkaa dhigaya collusionka. Waxa halkan ka jira iyo mediaha iyo Facebookana kama jiro dalkii xaqaa'iqaas.
Si fiican.
Haddaad aragtay laba reer oo Isaaqa ama saddex reer oo Isaaqa, saddexdan ugu waaweyn oo meelahan iska caayaya, Daaroodku isma caayo ee haddaad aragtay Isaaq is caayayo, hamooduna isneceb yihiin, ilkaha bayse hoosta horta ka xidhiidhsan. Horta ma fahante? Nabadna nabaddana iyagaa kaa jecel. Tanna inay dunto iyo inay islaayaan iyo in lagu kala qaxo nin walba loo sheegi maayo, wala uu garanaya wixii loo soo maray tan iyo dagaalkii sokeeye, wixii soo kala gaadhay.
Si fiican.
Waa la isbartay, waa la isbartay tan oo reer walba wuxuu qaadaya wuu qaado. Adiga mid baan kuleeyahay haddaba, adiga mid baan kuleeyahay, ninkaaga Mareexaan.
Hal su'aal.
Waa inaad mid baan horta kugu daraya hadalkan ku dhaahdo.
Haye.
Waxa weeye adiga inaadeer wax aan shaqadaada energy baa kaa baxay, waqti baa kaa baxaya, energy baa kaa baxaya. Tani shaqadaada maaha. Deegaanka reerkiinu ma dego Somaliland, waxba kuma lihidin, xildhibaana kuma lihidin, wasiira kuma lihidin. Somaliland iyo gooniisutaageeda ma aqoonsanid, nin u dhashay ma tihid. Taad u dhalatay iyo taad u waa dhegeyso horta, taad u dhalatay eg af Soomaali baad igula hadlaysaa.
May, waana
Af Soomaaligu waxa weeye Jarmalka imika waxaa ku hadlaya Isteri, Jarmalka wadamo badan waxaa laga hadlaya, Swiiska wadamo badan baa ku hadla afka, ma garata?
Haye.
Carabi carab maaha, carab oo dhan baa ku hadasha. Eg af baa inaga dhexeeya iyo dhaqan iyo diin, fahan.
Haye.
Ma aha inagama dhexeeyo de waxaan anigu leeyahay iyo dowladdan iyo de ma garanaysa, adiguna waxaad gaar u leedahay baa jira iyo wax ma garanaysaa wada leenahay oo de ma garanaysa iyo waxaan kala leenahay baa jira.
Si fiican, si fiican.
Adiga inaadeer waa lagu mujahabaabiye, wixii aad lahayd baa lagaa duway, waxaanad lahayn baa Ilaahay kugu fororiyey.
Ciday fahan horta mid baa ku sheegaya. Waxaad leedahay waxaa weeye aayaheeda ka hadal adeer, deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo baahiyaha jira iyo wixii ka maqan iyo wixii u qabsoomay ka hadal. Tan adeer haddaad wanaag ka hadasho iyo haddaad xumaan ka hadasho midna tala kaagama baahna, raggeedii baa talinaye, teedii kuwii lahaa baa ka hadlaye. Annagaa tan Ilaahay naga weelay adeer, tan annaga Ilaahay naga weelay. Haddaad taladeeda adigu aad taladeeda ku jirayso ama aad taladeeda sii lahaanayso ama wax lagaa weydiinayo adeer, adeerkaa kamaanu saarneen, kamanaanu kicineen, hargalay kamaanu saarneen adeer. Annagoo saraakiiloo saaxidigaa ulaban intaan u dhignay adeerkaan nidhi tan taladeeda malihid, waxna lagaa weydiin maayo dambe. Maantana annaga inaan yar annagoo 30 sano jirna kay kiisii waxba ka weydiin maynay adeere. Adeer horaan uga tashanay taase, ka banay adeer, ka banay adeer, ka banay ma topigaasi.
Haye, su'aal, haye, hal su'aal ku weydiina.
Tii aad haysay meel kaga sheekee, wadigaa Hawiye isku garaacaye. War waxaad noogu sheeg, war waa la yaqaanaa niyo Falastiin Yuhuudda dhaanta orod niyo. Si dhadhaan baan kula hadlay, si dhadhaan baan kula hadlay. Wallahi waa kugu adkeeyey, wallahi waa kugu adkeeyey bilaahi taala. Hayla yaabin, waa sidan naloo soo sheegay in adeer, oo waa wax lagu jira dee in adeer, nala yaabin adeer, waa casharka naloo soo dhigaya markaan xaggaa ka imanan.
Waryaa, listen niyo, waqtigaaga waa ku siiyey, anigu duriyadda waa isnaqaanaa.
Maxaa siisaa meesha baanaa le mawlka baanaa le, Ilaahay ku siiyey. Maxaa siisaa mawlka? Ilaahay 300 eeraa laga qaaday, kana filtraag baa lagu jiraa, bishii 50 eeraa laga qaaday, internetkana lacag baa laga. Maxaad siisaa waqti? Maxaad waqti siinaysaa Ilaahagii? Kursiga lacag baa laga siiyey, maxaad waqti igu siisaa? Ma waxaa igood waqti igu siinaysaa? Ilaahaga siiga digtaatirnimada iga daynaada dara saaxiiba bane caadi barnaamijka uga qayb qaado oo ku ixtiraamayaa.
Dee martibaad iitan ku ahaye.
Ha marti ha xaggaa igala hadal, xaggaa dee waxaan igala hadal, laakiin hadda lisan iyo aniga wax igu taa, maxaad igu taa lisan? Ilaahay lisan haddii lagu odhanayo ma mobile soo iibsan lahaa, internet baa soo furan lahaa, halkaas soo fadhiisan lahaa lisan haddaan doonayo.
1984 kii baa taaganta, qori baad wata waryaa, bahasha waa kaftane.
Qoriga dee qoriga hadduu Mareexaan ka dunida, hadduu Mareexaan ka madho un baan qoriga dhigaynaa. Nin kastoo Mareexaan imkaan waxba hayno ogaadeen kibaabiyeen baa la yidhi oo nimanka sida ahayn. Waa nimankii ogaadeen ba imka inta annaga nagu jeeda waxay yidhi ogaadeen baa gamtaa idiga saaray gam. War nimankii ogaadeen waa Xabashiya iska ilaaliya iyo Kenyaane alla nimanka xumaaniyo ya.
Hal su'aal ku weydiiya, naga daa mawduuca ka bixine. Su'aal baan ku weydiinaya. Waayahay, hadda Mawduuc anigu
Areere. Sigaaraan cabi lahaa dee inaad neefka ka bixi lahaa.
Somaliland ma beesha dhexa iskale, Isaaq iskale, mise waa dul oo dhul dad Soomaaliya degan yihiin, wada degan yihiin, qabiil kastana leh?
Soomaalida waxaad ka sheekaysaa war waa Somaliland, waa Somaliland weeye. Soomaaliyana waa Soomaaliya, waa koonfur. Adeer ma garanayna waxaad ka sheekanaysaa, nagula soo gelin qurunkiiyo wixii waxaa
Somaliland ma Isaaq ba mise
Mee waa Somaliland oo waxa dega war maamulkaad ka sheekaysa waa dowlad Somaliland oo ictiraaf doonayso, dunida aqoonsi ka raadinaysa. Maamulka waxaad ka sheekaysaa waxa
Waa kugu raacayba, yes, of course.
Hay marsintaada dee, hay marsin, waa ku dhimanaya ada tane.
Laakiin ma Isaaq dowladdu yay tahay dee. Hadda
Waa Somaliland dee dowladda eg aan ku fahansiiye.
Su-aashaydii hore markaan kaala hadlay, anigu waxaan ka hadlay nidaamka guud ee dowladda Somaliland. Adna waxaad ku celisay meesha afar ilma adeer, midka maxkamad jooga wayna adeerkay, kan meesha jooga wayna adeerkay. Macnaha wixiiba adiga ictiraaf iyo dowladnimaad raadinaysa, adaana afkaaga isku dilayso, waxaad leedahay qabiil baa noo ilma adeerada isku haysta.
Eg.
Adigu marka imise luqadood baad ku hadashaa?
Dee may wax ku fahansiiye, dee wax ku fahansiiye, dee horta wax ku fahansiiye walaal.
Xageed ku reebtay?
Hadalkaysii.
Xageed Warsangeli ku Marna waxaad Marna dowlad baana.
Waaye hadalkaysii. Waaye hadalka hortaysii. May horta hadalkaysii de walaal.
Waa ku siiyey.
Su-aal wacan baad i weydiisay. Waxaad igu tiri Somaliland ma Isaaq baa mise waa Somaliland, soo maaha?
Yeah, that's a question, huh?
Waan kaaga jawaabayaa su-aasha. Waxaan uga jawaabayaa markuu ninka Warsangariye yimaado, markuu ninka Hartiye yimaado, markuu ninka Samaroonilo joogo, markuu ninka Gabooyelo joogo, markuu ninka Ciise wax ilalaya, dadka wax ilalaya, dadka wax naga dhexeeyan la joogo, ayaan leeyahay waa wada leenahay. Waana mid muuqataa. Haddaan guddoomiyaha qaato, ku-xigeenkay qaataan. Hadday madaxweynaha qaataan, ku-xigeenkan qaataa. Waa wax soo jireena. 8 sanay xukumayeen. Iminkaan wax u ogolahay, inaan wax u furaan u ogolahay, inaan u kordhiyaan u ogolahay, inay iga badsadaan baan u ogolahay, inaan anigu la leeyay baan tusayaa, inay la leeyihin baan tusayaa. Taas oo wax annaga noo gaaro naga dhexaysa oo meel walba caqabadi way ka jirtaa iyo meel walba sadbursiyo wuu ka jiraa. Hasku kaaya garaacin annaga, taa waan fahansanay. Laakiin marka adigu timaado waxa weeye adeer de shaarkii waxaan kuu xidhanayaa, shaarkii de waxaan kuu xidhanayaa weligaaba kugu garaaci jiray, adeerkaanaa ku gumeeyey, ma garanaysaa? Dee ma garanaysaa dee faanka dee oo kale maanta annaga u leh maalintii Daarood faraabi maayo, maalintii Mareexaan faani jiray way dhaaftay.
War hawshaa iska wad, hawshaa.
Soomaalida saasaan anagu u baabinaynaa inay halkaa ku jirtaanu doonaynaa. Qorshahayga ku sheegaya kowdii qiyaamo inuu sidaa ku dhacaanu doonaynaa. Annagu haddaanu ictiraaf weyno, Soomaaliyana xasilooni heli mayso, hagaagi maayaan. Soomaali wax hagaagaysa iyo wax horumaroo imanaya waa in annaga nala sii daayo iyo Soomaali halkaa ku xidhnaato. Wallahi ka tihi bili waa qorshahayga waa ka. Hadday Soomaali israacda annagana marinaysaa. Annagu waxaan aaminsanahay hadday israacdaan annaga naloo heshiinayaaba, ilaa annaga horeba naloogu heshiiyey cashuurtii ummadda.
Waryaa, cuqdad, waryaa.
Taagan halkaasaan taagan.
Noocaas adeeg Cuqdada noocaas
May inaadeer, cuqdad maaha, waxaan aaminsanay inaadeer oo cashuurtii ummaddaana lagu laayay shalayba, maantana tii mid ka daran baana lagu dhigaya. Miyaan dadku dadkii ahayn? Miyaanay wuxuu wixii ahayn? Waar yaa looga sheekaynaya iyadoo aabahay sarkaal yahay buu ka soo cararay oo Gaalkacaya haysto? Miyaanay tii ahayn tii yaa uu duurka ka galay? War dadku waa dadkii annaga tii nala khaldi maayo adeer. Niyo ciyaalkan aabayaashood qurbaa ku dhasheen ama diasporada dhaleen uga sheekay waxaase say walaahidaa iscacadeeyo ciyaalka ismarmariya uga sheekee ciyaalka hadalka jilicsan leh. Annagu tan adeer annagaa tegayno, waxbaanu ka noqonanaabe, ma tegayna annagu, Xamarna uma socono. Wallahi weligeyba ma aragba, mana tegayba weligeyba, ma dhalan xitaa inaan tago ya.
Waxaan adinkaa marna u kala dhunta, marna hana.
Ma tago, ma tago, anigu kuma jirno anagu, wallayga tahay waa calooshoodu shaqayste. Waxaan meesha joogaa aabahood kuma dhiman, adeerkood kuma dhiman, dhibaatadu ma saamayn, waa shaksiyaad calooshoodu shaqaystayaala. Tan dadkii adeer u dhaawacmay iyo dadkii xabaduhu ku jireen iyo dadkii ku waashay ayaa ka talinaya joogana xaqna ku leh.
Marna waa caloosheed u shaqayste, marna adoo boorar wata airport kusoo
Waaye inaadeer, imka tusaalaan ku siinaya inaadeer, inaad tusaalaan imika horta inaad tusaalaan ku siinaya. Nin Mareexaana baa ta waxaa jirtay, Dhegeyso, waxaa jirtay waa laba nin oo Mareexaana nin Ogaadeyni ku dilay Islii dhexdeeda.
Nin hor jeclaaba.
Si kibira buu ku dilay labada inanba. Ninkii Mareexaan may odhan dee waa ogaadeen oo qorshaa lagu dilay, may odhan. Dee waxaa loo xaliyey qaaboo dee adduunka wax walba way dhacaanoo dee waxaan dhacaba rag baa xaliyo, Ilaahay ka weela.
Waa sax, waa
Oo wax walba adduunka way naadeer way yimaadaanoo dadka qardoof iyo aragti kala duwanaansho iyo waxaa iyo dee way jiraan dhaliilo yar iyo daldaloolo iyo dee wax oo intaa inaanu xalino aanu doonayno, weli waxaa noo qabsamay waxaa noo qabsamayba way jiraan.
Sax.
Laakiin inaadeer dee meel annagu aan usoo soconno, wallahi run baan kuu sheegayaa, meeshii aad ogeyd annagu uma soo soconno. Soomaaliya inteeda kale waa ka goonay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Halkaa haddaa inan yar soo dirtaan iyo haddaa naag soo dirtaan, wixii lagu kufsado iyo wixii lagu waso, wallaahi bilaahi tallaahi iminka baa noo raacina Soomaaliyey. Wallaahi inanka yara waxaa noola yimaada iyo naagta noola timaada, weliba ina yaroo reer galbeedabaa dalka haysto. Muuse waa idinka xishoonaya maalinta reer bari qabsado, wallaahi wax ilaa garowan gelina.
Waa kugu raacsannahay.
Hanoo iman annaga.
Waa kugu raacsannahay inaad Somaliland halkaa degto, ictiraaf hesho, nabadgelyo hesho, yees, anaa kugu raacsan.
Aro sigaar baan dee sigaaran iska cabaya, waa iska tegayo. Aro salaamaya, soo gaabinaadeer, xaraar bay haysee.
Markaad Dhulbaante waxu ogolaatid, Warsangeli waxu ogolaatid, Gadabuursi waxu ogolaatid, aniguna waa kugu ogolahay markaas inay dowlad buuxda aad noqotid. Laakiin markaad habar ay marna Habar Jecla noqonayso, marna Jeega noqonayso.
War waxaan dee laba oday bay kala tirsadaan. War anigu haddaan imika kuu kala guro, waar imika, waar inaadeer imika, waar imika hadda
Gudabiirsi aad ku hayseen, waryaan liisaniyo gudiga gurmiga Gudabiirsi aad ku hayseen iyo baalki loo iyo Harti, hadda adinkii baa isku hayo Isaaq dhexdiisa.
No, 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 ma jiraan waxaas, waxaas ma jiraan. War waxaas ma jiraan. Midhaa Isaaqii kalaad igu khaldaysaa ee waxaa kaa guri jiray, anigu waxaa ma ihi yahay khaldin adeere. Midhaa Isaaqa dee Isaaqa $100 siisaana waxaase Mareexaanka ka neefiyadii moodaysaa. War adeer, anigu cad shisheeyana ma qaato, waxaanad ka sheekaynaysana garan maayo, Isaaq qorisu sitana garan maayo. Annagaa nabadda kaa jecel, annagu intaan halkaas sula baxnay baan iska soo goono oo reer walba wuxuu qaadaya qaada. Waxaan idiin sheegaysaana waa Harti oo kale, waa Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta oo kale, waa dad wada dhashay, waa dad isku deegaana, nabadda kaa jecel, ma garanaysaa? Isaaqii kale ad igu khaldaysaa, midhaa sare Caldheere iyo dadkii la sheegi jireen ee lacagta idiga qaadan jiray.
Adeer Abukar Dhube hadda wasiirka warfaafinta Soomaaliya magacaabaya, ninkii Muuse xilka soo saaray baa waa nin Habar Jeclaa adeerka, haddana Muqdisho fadhiya.
Dee kuma jiro, ma taageero, maba aqaaniba, maba taageeraba, wallaahi baana taageerin iyo bilaahi tallaahi. Maad igu aragteeno soo dhigaya ama wadwataa?
Waa asagaaba, asagaa la yaqaanayo.
Dee hay miyaan anigu taageera? War horta midaan ku faahsiiyo, labada walaalaha ee meel ka soo wada dhacay ayaa kala aragti noqon kara. De eeg walaal, aragtidu iyo dadku way kala duwanaan karaan iyo fekerka, ma garata? Dhibaatadii Somaliland ka dhacdayna dadka isku si umay saamayn.
War adiga ama Isaaq igala hadl ama Somaliland guud.
Dee Somaliland baan kaala hadlaya, adaaba Isaaq ila doonanaya. Anigu Somaliland baan kaala hadlayaa, adiguna Soomaaliya iyo waxbaad igala hadlaysaa. Meel kaloo Isaaqa baa ku xanuunaysa. Isaaq waxaan kaa guri jiray ma ihi, inaadan haxiisjinin, inaadan dabe waan dee iga dhufaa daba, inaadan intaan garanay wa dhaaftay wallaahi. Taadaad imarsinaysaa, kaama yeelayo wallahi, iga dhaafa daba. Somaliland way jiraysaa weligeed, way joogaysaa.
Waa reer waa kaa tegay, waa kaa tegay.
Hay hay, iga xidhin meeradda, meeradda iga xidhin, meeradda iga xidhin, waa ku ixtiraamay, waa ku ixtiraamay, meeradda iga xidhin. Nixiga inaad waa Ay, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waad ku mahadsan tahay.
Siyaad Barna waa ka dhintay daaye, waxaad moodaysaa madaxweyne Afrika inuu weli yahay. War beri baa Afrika haysateen oo wadda idin waalatay, wixii waa nagii, ma garanaysa. Imaka Muusa dadka ku kaaje. Hay hay, inaadeer, hay. Waan wadee, waan salaamayaa. Waa korneelkii, waa ina Musnayl, waa ma garanaysaa, wuxuu iga soo salaamaya waddanka Jarmalka.
Dee Ilaahay, ma garanaysaa, qalbiyadeena isu soo dhaweeyo. Aniguna hawlihii iyo wixii waa joojiyey, islaam caygii iyo dumar caygii iyo cid iyo anigu cidna xoogeysan maayo. Siyaasaddaasaan ka hadlayaa. Dadkii caaya una iska daaya hablaha iyo dumarka iyo waxa oo ka toobad keena. Intii waa ka toobad keenay ninkii Ilaahay markuu wax kugu dhibaad wax garataa. Imikana waa kasii baxayaa. Xaraarad baa soo deskaarka waan ka joojiyay, leef ku cabo meelahaas kusoo cabaa. Iminka waxba baan bedelay. Alilin kastoo durdur iyo dabaalgalo doofaarabadkiima daahiro, ma garanaysaa? Markaa bidda waa bidihiisii une. Aad baan idiin salaamaya. Habar Jeclan waxaan leeyahay, war anugu hadday i taqaanin bani waan war inaad ertashta oo dad baa tihiin, ma garanaysaa, cod leh oo ma garanaysa, deegaan leh oo dhul leh. Kuwii baa igu soo waashay Sacad Muusiye. Adeer, waa qolo baa tahay madacaayasa igu dhufaba dee aan dawaqa igu dhufaba darsin baan caayay anaan caad u gagabo seexdeen. Saacaddii igu wareeji, saacaddii igu wareeji in adeer igu dhufo icay dee anna markayga. War xaraarad baa haysa wallahi, sigaar baa saacadii aanan cabin oo madaxa xanuunaya. Maxaad ku tuuraysaa dadka? Maxaad kaga sii tegaysaa?
War waa daraawiisiyo kaa Mareexaana noo hadlayay baan kana sii gelaya kowdhi.
Madaraawiishti ninka Dhulbaantaa?
Waa nimanka Dhulbaantee.
O waar Dhulbaanta imika de xaqiini baa qarxay oo annaga baa madaxa iskula jirna qoladii Isaaqo imika wallahi annaga naga dhex qarxay.
Mareexaanka waxa la waxa weeye madaxaanka isagu waxa weeye gadidiisa waxa weeye ha xejisto.
Oo de ogaadeenkii waa fuulabay, ogaadeenkii waa Kismaayo ku xasuuqa baa laygu yidhi.
Arkawdhi.
Ogaadeenkii baa laaya baa laygu yidhi. Oni waxaa inaad irto waxay horta inaad kula yara kaftabe nin Dhulbaantaana waatay. Horta inaad waxaan ku weydiiye mataqaanaa, ictiraafkaada naga haystay aan ku warramay. Nimankan ma jeertanto, maxay isugu keen garaacaan? Miyay nooga kaa caana badan yihiin adeer? Inta lacagtii naga dhamaatay, saadkii, gawaadhidii, tiknikadii, qaar baan idiin dhiibna oo la goosataan. Inaad erdana ma garanaysaa, haddii baasha ma ku durkisaan oo ma ballaadhisaan, calaamada markii 18-ka gaadho baa gubaysaan. Nin Dhulbaanta waa nawaashin in adeer, wallah.
Waxaa sababay mataqaanaa?
Hee.
Habaryansaay waxa weeye habar jecladiina habaryansaa weeyaan kowdhi.
Habar Yonis, Habar Jeclo, Isaaq dhexdiisa dulmi badan buu galay oo Somaliland beelaha darafyada baa jira laga galay. Marka Isaaq xaqii baa qarxay. Weliba dulmigaana anagu dadka galay manihin. Habar Yoonisna wallahi ma gelin, iyadaa laga galay. Habar Jeclena wallahi ma gelin, oo lagu guurayey oo iyadaa lagu guurayey. Waxaa la qoray ee la xarxariiqay iyo dastuurkan lagu sheegayo waa dastuur Habar Awal, ma garanaysaa? Dastuurku in dib laysaga yimaado u baahan yahay, sharcigu in dib laysaga yimaado u baahan yahay, dowladnimadu in dib loo wada yeesho u baahan tahay, kuraasta in dib loo qaybiyo u baahan tahay. Waxaan markaad u fiirsato 80% faa'iidada ku jirta waa faa'iida Habar Awalun. Dhulka la horumarinayo waa dhul Habar Awalun, laamiga la dhisayo waa laami Habar Awalun, dekada la dhisayo waa dekada Habar Awalun, gaadhiga maraya waa gaadhi Habar Awalun. War waxaa markaad u fiirsato
Habar jeclaba war habar jeclaba way deganta. Horta aan ku waramo jirow.
Hay, waa lagu waxna waa majority inaadeer, waxna waa minority. Adduunkan aan joogno dadka qaarna meelkii minority ba ka yihiin wax iska yar, qaarna waa majority, ma garanaysa?
Aan ku warama haddaba hadalka haddaba yara sii.
Haye.
Qasabad jabtay baa tahay adigu kowdhi.
Hay, waar waayo odaygu dee ma garanaysaa, soo ka soco, ka soco ba odhan maaye.
Magaxaas.
Eena war xaqdaraa iga dhigay. Iska soco, iska soco, iska soco. Waxaa la yidhi, haddaad waxaad odhanayso ogtay, waxaad odhanaysa haddii wax lagaa odhanaya ad ogtay ma waa tidhaheen baa la yidhi. Laakiin hadalkaa adiga kaama kalaan xishooda, dadkayda ag daawanayaan kala xishoode. Maxaa tiri?
Horta Somaliland caadiga ah haddaynu ka sheekno in caafimaad qabno kale, ama Daarada ha noqoto ama waxa weeye Dir Waqooyi ha noqoto, dhammaantiin bayna koos ku duman, ama Faqashini ha noqoto, meesha horta hore.
Waar inaad waxan maxaa inoogu jiraba? Dabkiina way iga dhacaye. Waxan maxaa inoogu jiraba? Miskama daynaa inaad cagabarar baan birina waa shaqo tegaya wallahi, cagabarar baan waa iska seexanaya oo ku salaamaya inaad.
In yar baan dadka u faa'iideynaya.
Waaye baahi, waaye baahi, na dhulbaataana wato wallahi, raggi garta iyo magaranaysa garaadada in la qiimeeyana wad baanta bal baahi waaye madax baahinaysa.
Horta Somaliland waa la ogyahay bariya galbeed bay qabsataa. Haddii galbeed horta dhisan, nin heer baryaana dhisay, jiiraanya laguma horreyn dhismaha galbeed, hadday wado noqoto, hadday waxbarasho noqoto.
Dhulbahantee baa tahay adugu?
Anigu dee dhubaatii caadiga ah kowdhay.
Dee Dhulbaanto dhan ba caadiya waa kuwe waa tahay adugu. Dhulbaanto dhan caadi baan naqaanaabe.
Maxamuud Garaad.
Dee Dhulbaanta yaa tuuraba, wax la tuuraba mala. Dhulbaanta dad caadiye oo dhaantaan waxaan dhaqlaantiyo waxaan garanaysaa. Laylkasiina waxaa lagu laayay majeerteenka. Laylkasi wax ku sameeyey maad ogta?
Hore cidna xukuma samayn karta walaa.
Wallahi waxaa lagu sameeyey inta lasoo weeraray baa la yidhi ciyaal baa biyo qubay oo khamri baa cabteen. Laylkasi maalin waxaa laynaya, khamri baa lagu laynaya, maalin argagixisaatiin baa lagu laynaya. Nimankii Laylkasi way go'een.
Waa nimankii suyuuqda ahaa. War Majartan waa iska shaadha badan yihiin.
Waar Majeerta kuwa garaac khamriyo waxay ku laayaan iyo argagixisaatiin Laylkase.
Waar waa tore horta, waar waa tore horta afka ay gelinaya Somalilandina marka ka sheekeeyo.
Haddaama nagaa sokeeyo ahayn, annagaba naga dhin. Maxaad Majeerteen bas adigaa ka dhimaya, naga dhin doo ceebteeda astur, iyaga wadaga astura dhaqlaanti.
War anigu
Ina gune tareerkiina in la wadwado ma ogolin, taayadana waxaan ku idhaa guntaad faraysa.
Damaba sheegin ceebay Somaliland.
Maxaad adigan Majeerteenka ku kicibi? Majeerteenkaasi ku jeediyo waad ka dhacday, waad fahantay inaan iyaga kugu jeedinayo, waad ka dhacday. Xigaalka weeyo annaga taayada waad kusoo noqotay. Garaca waa tay garac, wallahi taayada waad kusoo noqotay. Anna iyagaan ku hor dhigo, waxaas iyaga ha galo oo idinka jeediyo xabadda. Waryaa, annaga waad nagu soo noqotay haddana ee waan kufahansana. Iska wad laba bida beerka, iska og, soco soco. Cayb baa kugu jiray adiga laftirkaaga bukabay ayay.
Dowladdeena horta aynu ka sheekano, inagu aan cid kale iyo daba daba tegin.
Dowlad taa waxbaad ku leedahay, ka hadal dee. Maxaa taayada kugu maray? Lacag iyo maal iyo nafba naga dhamaystir. Waxbaan ugu hadhay annaga ilaa aakhiro baan wax ku siinayna inaad
War casuurteeda waa la qaadaa amba inaad waxa weeye, haddii kale waxaad albaabka ganjeelka laga furtaayo. Horta aan ka naqsano inakoo reer bariyo dhan waa Habar Yoonis, Warsangeli.
Ha ha, iga badisa wallahi, wallahi waa la furtaa, waa runtaa wallah, waa runtaa wallahi, waa ku garaabaya. Adigana baahi badan baa kaa jirta. Waa runtaa wallah, waa runtaa wallah, dowladnimada waa ku garaabaya inaad waa ku garaabaya. Ha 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 ha, ka baxa, ka baxa, ka baxa. Ha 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 ha.
Waddanka horta waa bariya galbeed. Waxa weeye galbeed dhisay, nin reer baryaana dhisay, meel kasta ha ka soo jeeday waa Xasinaayo. Marka bari loo yimaado, Muuse Biixi waxaa laga filaya waxay inuu bari dhiso oo Burco ka bilaabo oo caasimada gobolada bari ah, Laascaanada ku xejiyo, Cerigaaba ku xejiyo, wixii soo raaca Ood Weyne, Caynaba, Buuhoodle. In waxa weeye maalin waxa weeye sanad 7da sano ama meesha joogo ama 5-taa sano meesha joogo inuu maalinba magaalo dhisay. Ta meesha taalla waxa weeye, horta Burco waa laisu jeediyey, waa tan waxa dhacay Burco yimid, galbeed ka laabtay, Ood Weyne u tegey.
Ayaa weji weyn ayaa hadda ku salaamaya walaal.
Burco.
He.
Burco ninka haddii corona ku dhaco iyo haddii Dhacaba wuu wada saameynaya.
Ayaan. Haye.
Wuu wada saameynaya kowdhe.
Haye.
Sidaa dhibaatada ugu wada saameynayso, waxqabadkuna uu wada saameyn lahaa. Haddii anaka caasimadda imika naloo soo dhaweeyo Muqdisho, waxa weeye naloo ka dhigo Burco oo kale. Waxa weeye labada magaaladan oo ku dhismi lahayd, gobolada barina waxa weeye decentralization baa gaadhi lahaa, oo waxa weeye waxbarashadaa gaadhi lahayd, oo caafimaadkaa gaadhi lahaa, oo Ceerigaabo caafimaadka waxa weeye caafimaad fiican laga heli lahaa, oo Laascaanood baa laga heli lahaa, oo Caynabaa laga heli lahaa kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeye oo waxa weeye magaalada dhismi lahayd. Marka waxaan leenahay waxa weeye Muuse Biixi isagoo
Nin waa baatay Dhulbahante, waa baatay inaad Isaaq baa ku dhalay.
Habar Jeclo dhashay, Habar Jeclo kowdhe, Cumar Jibriil.
Wariyaah, nin annagaa baatay. War waan yaabay Dhulbaataa sidan u hadlaya oo ahay Dhulbaata aad u inaad weli maad xumaanaya. Qurbaa maad iman?
War waa lasdaa, waa lasdaa.
Horta qurbaa ma timi, qurbaa ma timi. Habar Jecladii weli waa dawdahay oo Dhulbaatii weli caafimaadka qabay baa tahay. Qurbaa maad iman?
Academic qof wax bartay baana, qof wax bartayna waxba cidna iskama cayo, cidna ma dhaleeceeyay.
Kuwaasoo kale u baahnay, Dhulbaataan u baahnay waa kuwaasoo kale. Annagana wax naga bedeli kara, iyagana wax ka bedeli kara. Dhulbaataa laftarkooda waa kusoo dhaweynaya. Aad baad wacanta, adigoo sayf karaysanaya labarkaaga. Aad baad wacanta, waad ra'yi fiicanta.
Oday abka, oday abka.
Waa waxaa loo baahan yahay eg Dhulbaahantaa loo baahan yahay waa adigoo kale. Annagaad wax naga bedeli kartaa, kuwaagaad wax ka bedeli kartaa. Dalkan inaanan kaa lahayn markaad aragto, ciidanna aanan kaa lahayn, dhulkana aanan kaa lahayn, ee aad ila garnaqsato ayaa wax ku ogolaan karaa. Waryaa, frid baa tahay, saa u hadal weligaa. Soco soco, oo runtaa.
Waxba ima ogolaan kartid, waxba ima ogolaan kartid oo anaa kaa dhacsanaya oo
Wakaa sisaa loo baahan yahay, inaad dhacsataa loo baahan yahay. Frid, soco soco.
Waa qof wax aniga deeg reesh xisaa waxba igama calaamad karaan, waxna ima waxa weeye qorqori karaan. Waa wax aan wada leenahay oo loo dhan yahay Somaliland, waxa weeye Somaliland.
Somalilandta quruxda badanina waxay ku xidhan tahay adigoo lagu helo oo qurux badan.
Sidaa Jabuuti Jabuuti u tahay, waxa weeye NFD na NFD u tahay, Ogaadeen iyo Ogaadeen iyo u tahay, Somaliland ayay Somaliland u tahay. Haddii waxa weeye
Halkan u socdaa walaal waa taa. Eg, aniguba uma socdo jiir ahaan, uma socdo inuu Isaaq wax helo, Habar Jecla wax gaara hesho. Haddii Somaliland qurux badan la helayo, oo Harti la helayo dhammaystiran, oo Samaroon la helayo dhammaystiran, oo Ciise la helayo dhammaystiran, oo la helayo Gabooyo dhammaystiran, waa halkaynu u soconnaa, waa halkaa, ma garanaysaa? Waxayna kala nahayna ma jirto, isku baahi bay nahay, isku duruuf bay nahay. Laakiin waxaad igu yara dartaa in adeerow dee nimankan Ma Jeerteenna waa u tegi kartaan oo waa dadkiiniye. Waxaad igu yara dartaa halkaana maxaa ku jira in adeer ila nimanku idinkaa naga hortaaganay bar horan meesha geli lahayne. Nimanka maxaa ku haysaan? Ya meel dhawad Axmed Karaashki waxa la yidhi sida madaxweyneyaasha kale da ama u aamu ama adeer da iska bax, mid kale reerkiina baan u yeedhaynaa be. Maxaa wad hadal badatay be?
Waa Nabi ku salli kor.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxa weeye nimankaa Ma Jirta waa niman tolan, waa niman Soomaaliyeed.
Aday tal kuleeyihin, aniga tal lama ahay, aday tal kuleeyihin dee.
War horta ay dhegeysanaadan.
Dee hay, aniga ha igu khasbin, anna waxba isuma nihine.
Anigu tolnimo kuguma raacin, adiga tolnimo kuguma raacin, ee Soomaalinimo iyo wax naga dhexeeyaan kugu raaca.
May Soomaaliya iguma raacin, Somaliland baad igu raacday iyo mabdaan iyo waxaan u goostay.
Waxaad ii goosatay macna aniga Soomaali qof leedahay iga dhigta aniga.
Dee maya, waxaan u eg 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 fakir baan aaminsanay iminka inaan Soomaaliya inteeda kale ka go'ay, inaan dowlad noqdo, inaan Somaliland ahay. Marka taa aaminto ee ila feker tahay ayaan wax ku siin karaa, ma garata? Adigoo Soomaali weyn aaminsan, idhagayso, adigoo Soomaali weyn aaminsan igaga heli maysid aniga wax, soo ma ogid?
Horta inaad dhegeysanay ma isfahanaa.
Dee hay, markaad ila aaminsantahay Somaliland baad wax iga helaysaa, laakiin hay odhan Soomaali weyn baa kugu raacay. Soomaali weyn maanaa rababa, haddaan ayaba waan ridqi laaba, waan shiidi laaba Soomaaliya, anaa keliya soo hari laaba. Haddii Soomaali yahay wax igu dhiibo, wallahi waxaan ka soo reebi lahay Isaaqoo keliyaba.
Hadalka si toosaan u waday, haddii aad adigu dareysan oo darayan karaa moogta.
Dee ma dararyeelayo Soomaali ka daa hadalka inaga sax Somaliland dhaynaade, wixii baa kugu jira dee.
Horta aan ku waramo.
Darwiish baa tahay, balaayad baa kugu jirta dee, iyo wixii lagugu sheekan jiray majeertanku huhaada kugu sheekan jiray baa kugu jirta. Nimankaa majeerteen baa markay danta kaaleeya kugu sheekeeya huhaa iyo waxaan jirin iyo waxaanad ahayn, ma garanaysa?
Waxaad moodaa gebiga biyo sharaad lagu madheecabtay. Ma dhegeysan kartaa horta? Wax ma fahmi kartaa?
Haa, waa ku dhegeysanaya, wallahi waa ku qiimanaya, weli waa ku ixtiraamaya, waxbaad isu wacan baad u hadasho, nin aad u wacan baato.
War ixtiraam gaara kaaga baahni, waxaana kaaga baahnayn haddaan kaa dhacsan kari waayo waxayga.
Dee ma adigoo Soomaali weyna baad iga dhacsanaysaa mise adigoo Somaliland la aaminsan? Taa in kala saar.
Anigoo Somaliland aan kaa dhacsanaya, afkan kab kaa gelinaya haddaan waxayga kaa waayo.
Waa ku ogolay markaa waa ku ogola. Laakiin aad waxaan isku haysana ma taqaanaa?
War gidaar lagama helin, nimankaa tol baan nahay ku, laakiin dowladnima nagama dhexayso, adigna dowladnima naga dhexayso kowdhi.
Waa kuu fahmay horta walaal, laba mid aan kuu sheegay, isla yara fahana laba mid. Adigoo Somaliland ila aaminsan inaad ila waxaan haysto ila qaybsato ama iga badsato, intaba waan ku ogola hoo, dee dastuurkii sharcigaa banaynaya, ma garanaysaa?
Waa ku dhegeysanaya.
Laakiin adigoo Soomaaliya aaminsan, adiga iyo isugu kemid baa tihin kanulmaadeerkan haya iga aragtida duwan ee Soomaaliya aaminsan, midna waxba iga heli maaya markaa.
Shanta fakab Soomaaliya niyo waxaad ka sheekeynaysaa.
Ka raganimo, raganimo, waar daba dhulka ku raacayso, dhulkaaga ku raacayso, dadka dhiirigeliyo, tan adaa ka talinaya, tan adaa la niyo, cid ha u daba fadhiisan, ku kaadi, ku kaadi, ku kaadi inaadeen.
Labada heer ee saddexda heer ee ugu deegaanka badan leh waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Waxa weeye iyo Dhulbahante gawdhe.
Habar Yoonisiyo. Habar Yoonisiyo Ciidagala.
Waar mayse u jecel yihiin baan u odhanaynaa.
Dee se u jecel yihiin mani Habar Yoonis maxaad ugu odhanaysaa? Saa Habar Jeclo jecesha dhade, Habar Yoonis Ciidagala dheh, dheh imika. Abtiyaashaana ka xishood de, abtiyaashaana ka xishood.
Habar Jeclo horta iyaga laftooda waa meel hoose oo meel sare.
Dee maya, Habar Jeclo saasay jeceshahay, Habar Yoonis iyo Ciidagala dheh, saasaan jecel anagu yahay.
Habar Yoonis iyo Ciidagala ku dhaaba sababtaa dheh.
Dee meeshii waaye Habar Yoonis ma laha, soo maaha? Anigana wadahadal baa noo socday, weli shuruudihii dambaanu buuxin oo markaan heshiinaa baan ka dhigaya Habar Yoonis iyo Ciidagale, markaa Garxajis ka dhigay imika barakacyaasha xitaa waan ka daayay. Haye.
War saasaanay ku sineen ba Habar Jeclaan uu ku sheegayaa waa Jibriil.
Waar adiga waxaasima waxba kaama gelinayniyo, miyaan Habar Jecla ku dhalin? Waxa xanuunkana ugu bilaabaysaa, niga daa inaad erda wixii madaxna xanuujinayo.
Waar haddaba dhadhig.
Habar Jeclada amaan dee. Ha ha, abti dee naga xishood, haye abti.
Systemka aynu wadna ogaada haddaba jiro.
Inan baad kala sheekaystaa Habar Yoonistii Ciidagalahayo, adigana amaanaye hablo wacan yini.
Armaya oo gob weeyaa waa sandara.
Dee reerkaa ayaa naba ma nicbin oo jecel oo la kaftamaynaa, laakiin naga daadela meheradu meheradoodii ma ahayn adeere, anagu macaanay waxa.
Waar waa meero Somaliland meesha ka dhigay.
Ah, meherad Somaliland weliba reerka wada hadal baa noo socday, hadalka dee iga soo wada saar daa ma waxaasan diiday insha meel ka hadlaysa Habar Yoonis baad ku leedahay Garxaj, waxaasay ku sheekeyn walaada Ciidagala ma ogola dee, wuxuu aan odhanay Garxaj.
Waar waa Ismaaciil Sheekh Isaaq naga daayo gowdhe waa niman.
Dee ma ogola, haa, ee way ka sudbarsadeen oo ma ogola dee dee dabku idigu dhacayaa, waan salaamayaa inaad araarada waa ku salaamaya niyow, ama Garxajis ha noqdaan ama qurantii hooyadood ha noqdaan, waan salaamaya idinkana dhammaan dadka igu jira taageerayaashayda, waa idinla kaftamayaa. Sandaladana waa salaamaya, Ciidagale meesha Habar Yoonis ballaarana waa salaamaya. Dee intii aan Ciise Muuse nimanka dekeda haysta ka dambaaba.
Qodob un baa ku darsan inaad qasabad baa ku jaban horta, waxa weeye aamus karinaysid, qodob un iida inaad hadalkan ayaga bax sidaan ku dhegeysanayo.
Munaasabadda dee anugu ma biyogelinta Hargeysana xaggaad iga caaysa inaad dee inaad iga xishood nigaraadana waad hayde yascaayin dee.
Maya, dee sideediiba.
Ayaa hadalka dabad ii qarinaysaa Waarde anigu haddaba waa ku ixtiraamo, waxa tiri la dhalay oo weliba Dhulbaanta oo dee raggii dalka nala lahaay waa ku moodayay, laakiin dee adigu weerar baad wadaa ciriga dhula oo hadalkaagu kala reebasho ma laha, oo hadalka qadafta ah iyo magaranaysaa bilmageydada dee lagula hadla kala garo intaa wada caayasa inaad nin hadalka isku leenaya wax kala garo inaa saa aanu kuuma caayin dee.
Xaal baan ka bixiyey, laakiin hadalkayga
Haddana si gobonimo le baan kuusoo dhaweeyay. Haddaan imika Soomaalida dad xaar kugu fooldhaqi lahaa saa ilamad hadasheen. Markaan maganaa kugu fooldhaqay baad xaar igu fooldhaqaysa. Hayd caayin daa inaad maafbeenaa kala xishoono dee.
Waaye, waaye, haddaba dhegeyso.
Yani waan ku ixtiraamay, waan ku shafray, walaag wax halkaad ila marayso.
Ku ixtiraamaya inaad ku ixtiraamaya, laakiin qodob baan ku darsan lahaa dhowri si degan weliba.
Cambuulo, cambuulo, cambuula ku jira mid cambuulo la yidhaahdo college. Cambuulo kaasi cambuulu doontaa boon maalin kasta halkaad isaaqu qaadka doontaan. Weli reexada horkaliya Hawiyu dhaqan xumaaniyo. Wallaahi kaa yar cambuulu boon u doontaa boon iyo meelaha, annaguna qaad baan u doonanaa inaan kala dhaqanay wax cambuulo.
Qodob baan ku darsanaya. Qodob baan ku darsanaya, qodob walaal, in yar ma ii kartaa inaad
Ha.
Horta muhiimadda
Qodobkaagu ma midaan dhammaanba? War aniga waxba igama goono, habar jeclaanay dalka habara walba haysata, kala hadal wixii kaa maqaniyo. Waan tegaya inaad eray wareerinay, waa naga tegniyo. Wallahi midhigama goo inaad inaabti midhigama goo, habar jeclaanahay anigi baa lay haystaa urkilaalaha meesha habar walba wax ka go'an, habar walba kala hadal wixii laga bedelayay wixii lagala hadlayo. Midh ma hayno, midh ma hayno annagu waxba masiirka ummadana lagalama hadli karo. Habar walbaa lagala hadlaya, iyadaa wax cafida, iyadaa wax sii daysa, iyadaa wax xidha. Habar walba kala hadal meeshan iyo wallahi ka tag.
Anaa la wadaaga.
Ma waxaad moodaysaa beriga habar jecla wax laga weydiin jiray? Iniyo inaabtigana waa ta kuguma jari karee, idaday baa ku dhashay, waa ku ixtiraamayaa. Wallaahi inaadan xaraarad baan kow laahay, markaa sigaaraan cabaya waa jaraya, markaa saa kugu dhigo. Wallaahi iga dhufaa daba inaadan intaan garanaya way dhaafto wallaahi inaabti.
Hal minute haddaba aan ku darsado.
De inaabti waxaad ku darsanaysa wax meel leef raba soo qabsan, maxaad saddex jeer baad ku darsatay? War Sacad musameeye waxba igama go'aan wallaahi, waxaan hayo waa kugu dhiibi lahaa inaabti. Haddee inaad iga dhufante wallahi nafta ii keentay inaadan iga dhufa inaadan wallahi waa kugu jari lahaa hadday cidda kale ku dhali lahayde, laakiin nimanka waxa ku dhalay Cumar Jibriil oo rag adag wey jaakaraan baa ku abti, waa ninkan saaxiibka nahaybe toobraa caalamiga ah.
Arskisad baa laqday hayo.
Ay iga dhufo haddaba, iga dhufo way. War way salaamaya taageerayaashada dhawaatiin. Inaabti aad baan ku salaamaya adna inaabti taageerayaasha aad baan idin salaamaya. Korneelku waad ku daahdeen, war kaama qabanina, naga tag. Dhammaantiin taageerayaashayda dad badan baa iminkay taageera, dadka lama cahayayo, wixii waa la bedelay. Hamoodina odaygu dawooyinkii badnaa faraha badnaa uu iska daayey, iminka cidna ma caayo. Hablaha Soomaaliyeed habla sharaf leh, hablaha reer Somaliland ka daran. Meeshii qurunka halkaa TikTok tuna aniga iska daayey. Meesha naagun baa lagu kala guraaftadeeda iyo barideeda iyo naag aad maanta wax ka sheegayso baad arkaysaayo caawa nin qababoo iyadoo inta laga soo kacay TikTok soo duwayso daba weyno. Maxaad ka sheegi wadi?